لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaa noo soo dembeeyey juskii ugu dambeeyey kitaabka. Waxaan qaadan doonaa darsiga cawada uu ku saabsan yahay Suraaqatu ibnu Maalik, saxaabigaa taariikhdiisa baynu qaadan doonaa. Kayfa sidee baad bika noqon yaa Suraaqatu idaa labista haddii aad gashato siwaaray Kisraa, Kisra jijimadihiisa markaad xidhato seebaad noqon? Maqaalada iyo warkaana waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah, rasuulkayna Muxameda baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa Kisro reer Furus ee hadda meesha Iiraan loo yaqaan boqorkii u talin jira wey. Habbad waxaa kacday Qurayshun Quraysh daata sabaaxin, subax subxaha ka mida, wajlatan iyadoo cabsanaysa, madcuuratan argagaxsan. Faqad saraa waxaa faafay oo ku faafay fii andiyatihaa goobaheedii. Andiyadu waa meelihii fadhi ku-dirarka isugu tegi jireen wey, makaanu fadhiisadkoodii. Anna Muxammedan nebi Maxamed qad baaraxa inuu ka baxay Makkata, magaalada Maka inuu ka baxay ayaa faaftoo kala gaadhay. Mustatiran asagoo isku qarinaya bijunuxi dulaami, mugdiga madowgiisa asagoo isku qarinaya. Falam yusadiq ma rumaysanin zucamaa'u Qurayshin, Quraysh madaxdoodii, annaba'a warka oo nebiga bixitaankiisa ka warramaya maysan rumaysanin. Wandafacuu way kala yaaceen, yabxasuuna ayagoo baaraya caninnebiyi nebiga xaggiisa raadinaya, fii kulli daarin guri kulligii ka raadinaya oo min dowri Bani Haashim, Bani Haashim guryahooda ka mida. Wayanshuduunahu way weydiinayaan fii kulli beytin guri kasta kulligii bay ka baafinayaan oo min buyuuti asxaabih asxaabta nebiga guryahoodii ka mida. Xataa intii atow ay tageen mansila Abiibakrin, Abuubakar gurigiisii, fa kharajad waxaa u soo baxday Quraysh ilayhim xaggooda ibnatuhu gabadhiisii Asmaa, Asma aheed ayaa u soo baxday. Fa qaala Abuujahal baa yidhi lahu gabadhii lahaa gabadhii Asmabu wuxuu u yidhi: ayna abuuki yaa bint, gabaryay aabbaha aaway? Faqaalad waxay tidhi: laa adri ma ogi, ayna xagga ayna xaggee huwa asaga al'aana hadda uu yahay ma garanayo, meel hadda aabbahay uu ku sugan yahay ma ogi. Fa rafaca wuxuu kor u qaaday yaddahu gacantiisii, walatama wuu dharbaaxay gabadhii khaddahaa dhabankeedii latmatan dharbaaxyo, dharbaaxyadaasoo ahwad hoobisay bikhirtihaa dhegedhegaheedii cala al ardi dhulka ku soo daadisay. Gabadhii daanka dharbaaxyadu uga dhuftay baa dhegedhegihii dhulka uga daateen. Junna waxaa waashay junuunu zucamaa'i Qurayshin, Quraysh hogaamiyeyaalkooda waalidoodii ayaa waalatay, xiina goortii ay qanuu ay ogaadeen anna Muxammedan nebi Maxamed qaadara inuu ka tegey Makkata, Maka inuu ka tegey markay ogaadeen. Wajannaduu waxay diyaariyeen kulla man qof kulligii ladayhim agtooda ahaado min khufaati alathari raadraaca aad u yaqaano si nebiga loo raad raaco, dadka raadka raaci yaqaan ayay diyaarsheen, litaxdiidi ariiqi sidii waddada uu ugu tilmaami lahaa ugu sheegi lahaa meeshii nebiga maray, alladii waddada salakahu uu qaaday nebiga dadkii yaqiinay bay markaa diyaariyeen. Wamada way tageen macahum wadajirkoodii bay ku tageen, yabxasuuna iyagoo raadinaya canhu nebiga xaggiisa baaraya. Falamaa goortii balaquu ay gaareen ghaara Thawrin, godkii Thawr la dhahayay ee nebigii Abubakar ay galeen, markay gaareen, qaala lahum wuxuu ayagii u yidhi qufaatu alathari kuwii raadraaca ahaa: wallaahi ilaah baan ku dhaaranaye, maa jaawasa kama gudbin saaxibukum saaxibkiinna haada alghaara godkan kan ah kama tillaabin. Nimankii waddadii sidii raadka uu soo socday godkii buu ku dhammaaday. Walam yakun ma ahayn haaulaa'i kuwaasi mukhti'iina kuwa gafsan Oo gefay inay micnaha waddadu meeshaa ku dhammaatay kuwa ku gefa ma ahayn, oo meeshaasuu nebigu ku ogaaday ku ekaaday. Fii maa shay kumaysan gefin qaaluuhu ay dhaheen liqurayshin, Quraysh ay u sheegeen oo nebiga uga sheegeen in waddadii meeshaa dadkii raadraacaha meesha ay ku hareen, mayan ku gefin nimankii wadda aqoonka ahaa. Faqad kaana wuxuu ahaa Muxamedun Muxamed iyo wa saaxibuhu saaxibkiiso Abuubakara fii daaqili alkhaari, godka gudihiisa ayay markaa ku jiraan. Nimankii marka raadka yaqiinay raadkii godkii buu ku soo haray. Wa kaanad waxay ahayd Qurayshun Quraysh taqifu tii ku taagan fowqa ra'sayhimaa, nebiga iyo Abuubakar labadooda madax ka sare inay ku taagan yihiin, oo godkii bay ku jiraan, godka dhaladiisii bay saa lugahooda ugu taagan yihiin. Xataa intiibay saa u taagnaayeen Quraysh, ina asidiiqa Abuubakar ra'aa uu arkay aqdaama alqawmi, qoladaa Quraysheed lugahoodoo tataxaraku dhaqdhaqaaqaysa fowqa alghaari, godka dhaladiisa sare ka dhaqdhaqaaqaysa. Fadamacad way ilmaysay caynaahu labadiisa indhood, Abuubakar ayaa ilun ka soo qubatay. Fa nadara arasuulu, rasuulkii baa eegay, ilayhi Abuubakar buu fiiriyey, nadrata xubbin, jacayl daymadii buu eegay, iyo wa rifqin turid, iyo wa citaabin canaan oo Abuubakar ooyinta uu ooyo uu ku canaananayo. Fahamasa si hoosa buu asidiiqu Abuubakar qaa'ilan u yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa calaa nafsii, nafsadayda abkii uma oynayo, oo nafteyda wax ku sugan aniga uma cabaadayo, uma oynayo, walaakiin ha yeeshee makhaafata, cabsi aan ka baqayo, an araa inaan arko, fiika adiga aan kugu arko, makruuhan wax aan nacayo in adiga lagugu sameeyo, yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, arrintaabaan la oynaya. Marka Abuubakar naftiisa uma oynayo, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la oynayaa in dhib loo geysto. Marka mu'minkana saa inuu nebiga naftiisa uga jecel yahaa la rabaa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga mu'miniinta nafsadooda asagaa uga xaqnimo leh. Abubakar markaa naftiisa lama oynayee, nebiga u cabsanaya calayhi salaatu wasalaam. Faqaala arasuulu alkariim, rasuulkii wanaagga badnaa wuxuu yidhi lahu Abuubakar u yidhi mutam'inan, asagoo Abuubakar dejinaya: laa taxsan, ha welwelin, yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow ha welwelin, fa ina Allaha macbuudka xaqa ah yaa macanaa nala jiro, ilaah baa nala jiree ha welwelin. Fa anzala allaahu, ilaah baa wuxuu soo dejiyey assakiinata, xasiloonibuu calaa qalbi sidiiqi, Abuubakar laabtiisa ku soo dejiyey. Wa raaxa wuxuu bilaabay yanduru inuu eego ilaa aqdaami alqawmi, qoladii lugahooda. Huma qaala uu yidhaa Abuubakar: yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, low goor anna axadahum midkood nadara uu eego ilaa mawdici qadamayhi, labadiisa logood meesha ay saaran yihiinuu dhigay, hadduu midkood fiiriyo la ra'aana, wuuna arkaya. Haddii maanta uu saa u fiirsha midka labada lugood meeshuu dhigo godka afkiisa ah, wuuna arkayaa oo waana arki lahaa. Faqaala arasuulu baa yidhi lahu Abuubakar u yidhi: maa dannuka, malahaadii muxuu yahay, yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, biisnaynin labo, Allaahu eebbaweyne haalisahumaa uu saddex ku yahay? Malahaada laba ilaah saddex ku yahay maxaad u malayn? Ilaah baa nala jira wey. Wa hunaa meesha samica waxay maqleen nebiga iyo Abuubakar fatan wiil yar oo min Qurayshin, Quraysh ka dhashay, kaasoo yaquulu leh lilqowmi, qoladii Quraysh u leh: halummuu kaalaya, ila alghaari, godka u kaalaya, nanduru waan fiirinaynaa, fiihi godkaan eegaynaahe nakeena godkaanay sheekada ku dhammaatay. Fa qaala wuxuu yidhi lahu wiilkii u yidhi Umayatu ibnu Khalaf, ninkii la dhahay Umayatu ibnu Khalaf, saakhiran asagoo ku jeejeesaya wiilkiibuu wuxuu u yidhi: alam tara, ma waadan ogayn, ilaa haada alcankabuut, caaracaaradan tan ah, alladii caaracaarada cashasha buulka ka samaysatay calaa baabihi, godka albaabkiisa sare, muujeedid miyaa? Waa adiga leh Maxamed iyo godka anay ku jiraanay aan eegno. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay buu yidhi Umaya ibnu Khalaf, innahu godka aqdam wuu ka horreeyey min miilaadi Muxamed, Muxamed dhalashadiisa godkan baaba ka horreeyey, Muxamed maba jirinba marka godkasaan u yeelay. Hayra anna hase ahaatee Abaa Jahlin, ninka Abujahal la yidhaah baa qaala yidhi: wallaati waalcuza baan ku dhaartay, waa labadii sanam Ay Quraysh caabudayeen, Laata iyo Cusaan ku dhaartay. Markaa taa'u ta'niis baa la geliyo, wallaahi Allaahi baa laga jara markaa Laato, Cuzana Casiis baa laga jaray oo dhadig baa laga dhigay. Marka asnaamtii ay caabudayeen buu ku dhaartay. Innii aniga Abujahala la axsabuhu, waxaan u malaynayaa, ghariiban inuu dhow yahay, minaa annaga ay noo dhow yihiin, uu markaa qariiban dhow yahay minaa annaga xaggayna, yasmacu uu maqlayo Muxamed maa naquulu waxaan leenahay, wa yaraa uu arkayo maa nasnacu waxaan samaynaynana waa u jeedaa Muxamed weeyaan. Walaakina ha yeeshee sixrahu Muxamed sixirkiisii baa raana daboolay calaa absaarinaa araggayna iyo indhahaynaba. Muxamed sixirkiisii iyo falkiisii baa naga daboola. Quraysh marka nebiga xaqan iyo risaaladan uu la yimiday sixir bay markaa ku tilmaameen. Bayda anna hase ahaatee Qurayshan Quraysh lam tanfud kama jafjafanin oo kama tirtiranin yaddahaa Quraysh gacanteedii min amri alcusuuri helitaanka arrintii ka warramaysa calaa Muxamed ay helaan, Nebi Maxamed ay helaan, gacmaha kama jajafanin markay godkii ka soo waayen iska soo laabteen. Walam yansan kamana laabanin casmuhaa niyaddeedii can mulaaxaqatihi helitaankiisa iyo haleelitaankiisa Muxamed. Fa aclanad waxay muujisay Quraysh fi lqabaa'ili qabaa'ishii almuntashirati ee ku firirsanaa calaa tuuli ariiqi waddada nebiga uu sii maray ee Maka iyo Madiine u dhexaysa dhirirkeeda, bayna Makkata waalmadiina, Madiine iyo Maka dhexdeeda ahaatay, anna man qofka ayay iclaamiyeen ya'tiihaa u keena biMuxammadin Muxamed u keena xayan asagoo nool aw mayitan asagoo dhintay, falahu wuxuu leeyahay 100 100 oo min karaa'imi alibili geela kiisa wan wanaagsan ah. Arrintaasaa la iclaamiyey. Kaana Suraaqa ibnu Maalik wuxuu ahaa almadlajiy. Qisadiisii meeshan bay ka bilaabanaysaa. Dadkii damaca 100-ka halaad ka galay ayuu Suraaqa ka mid ahaa, markaas gaal buu ahaa. Suraaqa ibnu Maalik almadlajiyu ee reerkaa ka dhashay loo nisbeeyey, fii nadiy gole ayuu ku sugnaa, waa meel la isugu yimaado oo min andiyati qowmihi tolkii meelahay isugu tagaan ka mid a, fii Qudaydin meesha Qudayd la yidhaah, taasoo qariiba min Maka magaalada Maka u dhow. Fa idaa goorta golaha uu ku sugnaa birasuulin mid la soo diray oo min rusuli Qurayshin Quraysh miday soo direen ka mida yaa yadkhulu u soo galay calayhim dushooda oo wayudiicu fiihim ku faafiyey dhexdooda naba'a aljaa'isati abaalmarka warkii ka warramayey, warkii alkubraa ee weynaa, allatii taasoo badalathaa ay u yaboohday Qurayshun Quraysh liman axadka ya'tiihaa Quraysh u keena biMuxammadin Muxamed u keena xayan asagoo nool aw mayitan Muxamed oo dhintay. Yaboohii ay ku yaboohday jaa'isada inay bixinayso, khabarkiibaaba soo galay meeshii uu fadhiyey. Famaa kaada ma sigin Suraaqata yasmacu inuu maqlo binuuqi almi'ati 100-kii halood, xataa intii ishra'abat ay soo hanqaltaagto ilayhaa 100-ka nuuqo ee halood xaggeeda atmaacuhu damiciisa Suraaqahun gurigiisa. Washtadda waxaa ku xoogaystay calayhaa 100-ka halood xirsuhu ku dadaalkiisa uu ku dadaalaya inuu helo. Walaakinahu ha yeeshee Suraaqa labata wuu xakameeyey nafsahu nafsadiisii buu xidhay, falam yafuh kuma hadlin bikelimatin eray waaxidatin mida, hal hadalnama sheegin, wuu xirtay, naftiisuu ku qarsado. Xataa intii buu sidaa ahaaday laa tataxarak si uusan u dhadhaqaaqin atmaacu alaakhariina dadka kale damacooda iyo hungurigooda ayuu shib la yidhi asaga. Wa qabla an yanhada intuusan ka kicin Suraaqata Suraaqo uusan ka kicin min majlisihi booskiisii uu fadhiyey, dakhala waxaa soo gala cala anadiyi golihii rajulu nin baa soo galay oo min qowmihi tolkii ka mida. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad mara bi waxaa isoo maray al'aana hadda halaathatu rijaalin saddex ragaa isoo martay. Wa innii anigana la adunnuhum waxaan u malaynayaa Muxammadan Muxamed inuu yahay iyo wa Abaabakrin iyo Abuubakar iyo wa daliilahumaa iyo ninkii horkacaya waddada tusinay. Faqaala Suraaqaa yidhi: bal iska day inay saddexdaa aad sheegtay Moxamed iyo Abuubakar iyo ninkii hogaaminaya ay yihiine, hum ayaga banuu fulaan, Reer hebel waaye, waa sii jeedaha dadkuu rabaa inuu warkaa ka jeedsho. Madow way tageen reerka, yabxasuuna ayagoo baaraya can naaqatin lahum, hal ay lahaayeenoo adalluuha ay lumiyeen, hal ayagii ka luntay oy iska lahaayeen baadi ay raadinayaan, niman ku maqnaa sheegaysaa wuri ee Muxamed iyo meeshaan ma joogaan. Fa qaala arajulu, ninkii sheekada sheegay baa yidhi, lacallahum waa laga yaabaa kadaalika inay sidaa tahay. Wa sakata, wuuna aamusay. Uma intaa ka gadaal makasa wuu nagaaday Suraaqatu qaliilan wax yar buu nagaaday, xataa intii buu joogay laa yusiiru uusan kicinin dareen qiyaamuhu istaagiddiisa axadan qof inayan dareen ku kicinin oo miman dad ka mida fi nadiyi golaha ku sugnaa. Dadkii dareen inay galaan buu diidayaa, maba istaagin meesha xoogaa ku nagaaday. Falamaa goortii dhaqala alqawmu qoladii ay dhex galeen fii xadiisin sheeko aakhara kale, insalla wuu siimay min baynihim dhexdoodii buu ka dhex baxay. Wamadaa wuu tegey khafiifan asagoo fududoo isqarinaya, musrican degdegaya, ilaa beytihi aqalkiisii buu aaday. Wa asara si sira wuxuu ugu sheegay lijaariyatihi inantii addoonteeda u joogtay ayuu wuxuu ku yidhi bian tukhrija lahu inay u bixiso asaga farasahu faraskiisii ayuu si sira hoos ugula hadlay. Fii khaflatin meel aan laga arkaynin min acyuni innaasi dadka indhahoodana aysan ka arkaynin inuu ugu bixiso faraska ayuu u diray jaariyaddii. Wa an tartabitahu inay ugu xirto fii batni lahu asaga inay ugu xirto fii batni alwaadi togga calooshiisa ama dhexdiisa inay ugu xirto toggaas bannaankaa markii Maka laga baxo meeshaas iigu xir buu yidhi. Wa amara wuxuu faray ghulaamahu addoonkiisiina wiil yaro markaa u adeegayo addoon u ahaa bian yucidda inuu u diyaariyo lahu Suraaqa silaaxahu hubkiisa, hubka ii diyaari buu yidhi. Wa an yukhrija inuu bixiyo bihi hubkana min khalfi albuyuuti guryaha gadaashooda inuu ka bixiyo, xataa intii laa yaraahu uusan arkin axadun qof. Ninku waa dhuumahaya. Saddexdii nin la soo sheegay hadda ka hortaga isleeyahy fag dheh hunguriyaa waalayo. Wa an yajcalahu inuu u yeelo hubkii fii makaanin boos qariibin u dhow min alfarasi faraska u dhow, min alfarasi faraska wax u dhow inuu hubkii meeshaa dhigo ayuu amray wiilkii yaraa. Labisa wuxuu xirtay Suraaqatu liummatahu camburbureedkiisii ayuu xirtay. Wa taqallada wuxuu garwaaxsaday silaaxahu hubkiisii buu garwaaxsaday. Wamtadaa wuxuu fuulay sahwata farasihi faraskiisa dusheeda ayuu dho' ku yidhi. Watafiqa wuxuu bilaabay yuqiddu inuu dedejiyo assayra socodka liyudrika si uu u gaaro Muxammedan Muxamed qabla an ya'khudahu inuusan ka qaadanin ka hor axadun qof siwaahu asaga aan ahayn intuusan ka qaadan si uuga gaaro socodkii buu dedejiyey. Oo wayadfara uu ku guulaysto bijaa'isati Qurayshin Quraysh abaalgudkeeda uu ku guulaysto. Kaana Suraaqa wuxuu ahaa ibnu Maalik faarisan fardooley oo min fursaani qowmi tolkii fardooleydoodii ka mida, dadka fardaha ku dagaalama buu ahaa. Almacduudiina ee farakutiriska ah. Tawiila alqaamati wuxuu ahaa tilmaamtiisa nin jooggiisa uu dheer yahay oo dhirir badan. Cadiima alhaamati basadiisana miday weyn tahay oo maskax badan buu ahaa. Basiiran mid yaqaana biikhtifaa'i alathari raadraacana aad aqoon ugu leh ugu aragti dheer buu ahaa. Sabuuran adkaysi badan calaa ahwaali turuqi waddada dhibaatadeedana ku dulqaata buu ahaa oo safarka aad u yaqaan. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalik ay maca daalik ayadoo arrimaha lala qaba kullihii dhammaantii ariiban nin caqli badan, labiiban caqli leh, shaaciran gabayaa ah ayuu ahaa. Wa kaanad waxay ahayd farasuhu farastiisii uu saarnaana min citaaqi alkhayli fardaha kuwooda ugu adkaysiga badan leh ayay ahayd farastiisii. Madaa wuu tegey Suraaqa yadwi asagoo duubayoo jaraya al arda dhulka tayan duubis oo dhulkii wuu soo degdejinaya, yacnii socodkiisa iyo seerkiisa siduu u degdegaya keliya. Laakinahu ha yeeshee asaga maa labisa ma nagaanin Suraaqa an casarad inay taraanturootay bihi asaga ay la taraanturootay farasuhu faraskiisii oo wasakhata uu ka dhacay can sahwatihaa dusheedii. Fatashaa'ama wuu baasaystay min daalika arrintaa hashii taraanturoonaysay. Wa qaala wuxuu yidhi maa haadaa waa maxay arrintani? Tabban laki hooggaadiya farastii uu la hadlayaa min farasin faras xaggeeda alla hooggaadiya hadday kufo ugu bilowday. Wa calaa wuxuu koray dahrahaa dhabarkeedii hayra annahu hase ahaatee lam yamdi ma tegin Oo maba gudbin baciidan wax fog, xataa intii casarad ay taraanturootay bihi asaga ee la taraanturootay maratan ukhraa, mar kalena ay la dhacday. Fasdaada wuxuu kororsaday tashaa'uman, baasaysi uu baasaysanayo baashan taraanturoonayso. Wahama wuxuu damcay birujuuci inuu laabto ou isaga laabto, maadaama hashiiba dhecdhecow ay bilowday. Famaa raddahu kama celinin can hamihi hamigiisii laabashada ilaa waxaa ka celiyey tamacuhu hungurigiisii binuuqi lmi'ati, 100kii halaad oo hunguriyeynayo. Weli damaca ahaay laabou is yiri hashi waa dhecdhecaysaaye, haddana wuxuu yidhi 100kaas halaad lagama laaba karo. Jidkuu weli isku soo dhigaya, waa soo taagayn. Kayfa bika, sidee baad noqon yaa Suraaqa, idaa labista haddaad xirato siwaari Kisra, Kisra jimadihiisa? Warkaana nabigeena Maxamed abaa yidhi. Habbad way booday Qurayshun Quraysh daata sabaaxin, subax subxaha ka mida, wajallatan iyadoo cabsanaysa, madcuuratan argagaxsan. Faqad saraa waxaa fidoo faafay oo wada gaaray fii andiyatihaa, Quraysh golaheedii ay isugu tegaysay, anna Muxammadan Muxamed qad baaraxa inuu ka baxay Makata Maka, mustatiran isagoo isku qarinaya bijunuxi dalaami, mugdiga madowgiisa. Falam yusadiq ma rumaysanin Quraysh zucamaa'u Qurayshin, Quraysh madaxdoodii, annaba'a warkii mayan rumaysanin. Waindafacuu way kala yaaceen, yabxasuuna iyagoo baaraya can innabiyi nebiga xaggiisa raadinaya, fii kulli daarin guri kulligii ka raadinaya oo min duuri Bani Haashim, Bani Haashim aqalladoodii ka mida, wayanshuduunahu ayagoo weydiinaya nebiga oo baafinaya fii kulli beytin guri kulligii oo min buyuuti asxaabih, asxaabtiisa aqalladoodii ka mida, xataa intii atow ay tageen mansila Abi Bakrin, Abubakar gurigiisa. Fakharajad waxaa u soo baxday ilayhim xaggooda Quraysh ibnatuhu, Abubakar gabadhii uu dhalay, Asmaa'un aheed. Faqaala wuxuu yidhi lahaa gabadhii u yidhi Abujahlin: ayna abuuki, aabbaha aawayaa bintu, gabar yahay? Faqaalad waxay tidhi: laa adri, ma ogi, ayna xaggeebuu huwa asaga aabe al'aana hadda uu ku sugan yahay, ma garanayo. Farafaca kor buu u qaaday Abujahal yadahu gacantiisa, walatama wuu dharbaaxay khaddahaa gabadhii dhabankeedii buu dharbaaxay, ladmatan dharbaaxyo, ahwad hoobisay biqirdihaa dhegadhegaheedii cala alardi dhulka ku hoobisay, dharbaaxyo kululu ku dhuftay wey micnaha. Junna waxaa waashay junuuna zucamaa'i Qurayshin, Quraysh odayaashoodii waalidoodii baa waalasay, xiina goortii ayqanuu ay ogaadeen Quraysh anna Muxammadan Muxamed haadara inuu ka tegey Makata Maka. Wajannaduu waxay ciidan ahaan u diyaariyeen kulla man ruux kulligii ladayhim agtooda ahaado min qufaati alahari, raadraaca aad u garanaya ayay Qurayshi diyaariyeen, litaxdiidi ariiqi waddada siduu ugu xadido ugu sheeg sheego, alladii waddada salakahu uu qaaday nebiga. Wamada way tageen Quraysh macahum dhammaantooda si wada jira, yabxasuuna iyagoo raadinaya canhu nebiga xaggiisa. Falamaa goortii balaquu way gaareen gaara Thawrin, godkii Thawr la dhahayey, qaala lahum wuxuu u yidhi ayagii qufaatu lathari, kuwii raadraaca ahaabaa waxay u dhaheen: wallaahi Allaan ku dhaaranaye, maa jaawasa kama tilaabin saaxibukum saaxiibkiinna haada alghaara, godkaana raadkiisu kusoo dhammaaday, soo uu soo socday maaanu dalaq yidhi. Walam yakun ma ahayn haaulaa'i kuwa mukhti'iina kuwa gefsan ma ahayn fii maa shay qaaluuhu ay ku sheegeen suubanaha liqurayshin ay uga sheegeen oo in godkaa uusan ka bixin arrintaa mayan ku gefin. Faqad kaana wuxuu ahaa Muxamedun Muxamed iyo wa saaxibuhu saaxibkiisa fii daaqili alghaari, godka gudihiisa ayaa nebiga iyo Abubakar ku sugnaayeen. Wa kaanad waxay ahayd Qurayshun Qurayshna taqifu tii ku taagan fowqa ra'sayhimaa, nebiga iyo Abubakar labadooda madax ka saraysaa ugu taagnaayeen godka dhaladiisa, xataa intii ayay Qurayshisaa u dul taagnaayeen qaarkii. Ina Sidiiqa Abubakar ra'aa uu arkay aqdaama alqawmi, qoladii dul taagneed lugahooda, kuwaasoo tataxaraku dhadhaqaaqaysa fowqa alghaari, godka dushiisa ka dhadhaqaaqaysa. Fadamacad wuu ilmeeyey aynaahu, labadiisa indhood ayaa ilmayso ilmadu ka daadatay. Fa nadara wuu eegay ilayhi Abuubakar xaggiisa waxaa eegay alrasuulu, rasuulkii eebbaa eegay, nadrata xubbin, jeceyl fiirmadii ayuu fiiriyey. Qof la jecel yahay si loo daymoodo ayaa nebiga u fiiriyey. Abubakar aad buu u jeclaa nebigu. Iyo wa rifqin, turid uu Abubakar u turayo ayuu ku daymooday, iyo wa citaabin, canaan uu canaananaya darteeda ayuu ku eegay, maadaama uu ooya Abubakar. Fahamasa si hoosa Ayuu Asidiiqu Abuubakar qaa'ilan si hoosabuu wuxuu u yidhi, hamhamsi ayuu hoose ugu hadlay, warkii aan lagu maqlin buu isleeyahay. Wallaahi Allaan ku dhaartaye, maa calaa nafsi, nafsadayda kuma sugna, abkii inaan u oynayo ayada kuma sugna oo naftaydii uma oynayo, walaakin ha yeeshee makhaafata, cabsi aan ka cabsanayo, an araa inaan arko, fiika adiga arrintaada, makruuhan, wax aan nacayo in lagugu sameeyo, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, arrintaa baan la oynaya. Faqaala nebiga wuxuu yidhi lahu Abubakar u yidhi alrasuulu, rasuulkii eebba soo diray, alkariimu ee wanaagga badnaa, mutam'inan asagoo Abuubakar dejinaya nebiga: laa taxzan, ha welwelin, yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, fa ina Allaha eebbaweyne baa macanaa nala jiro. Faanzala Allaahu, Ilaah baa soo dejiyey, alsakiinata, xasilooniba, calaa qalbi Sidiiqi, Abuubakar laabtiisii lagu soo dejiyey. Waraaxa wuxuu bilaabay yanduru inuu eega Abuubakar ilaa aqdaami alqawmi, qoladii lugahooda inuu fiiriyo. Uma ka gadaal qaala Abuubakar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum midkood haddii uu nadara fiiriyo ilaa mawdi'i qadamayhi, labadiisa lugood meesha uu dhigay hadduu eega, la ra'aana, wuuna arki lahaa, indhahu nagu dhufan lahaa. Faqaala nebiga wuxuu yidhi lahu Abuubakar u yidhi alrasuulu, rasuulkii Alla soo diray: maa dannuka, malahaadi muxuu yahay, yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, biisnayni labo, Allaahu eebbaweyne haalisahumaa uu saddex ku yahay? Markaa laba ilaah la jiro, maxaa malahaadu uu yahay? Wa hunaa meeshaabay samicaa nebiga iyo Abuubakar maqleen fatan wiil yaro min Qurayshin, Quraysh ka dhasho, yaquulu leh lilqowmi, qoladii Quraysh u leh: halumuu kaalaya, ila alghaari, godka u kaalaya, nanduru aan eegno, fiihi godka gudihiisa. Faqaala wuxuu yidhi lahu wiilkii u yidhi Umayatu ibnu Khalaf ninkii la dhahayey, saakhiran isagoo ku jeejeesaya wiilkii yaraa: alam tara, ma waadan u jeedin, ilaa haada alcankabuuti, caaracaaradan xaggeeda ma aragtid miyaa, alladii caaracaarada cashasha buul ku samaysatay calaa baabihi, godka albaabka koraba caaracaaradan buulka ku samaysatay ma aragtid miyaa? See loo geli karaa? Ilan marka caaracaaro godka marka la gala, caaracaarada waa in layska fiiqaa, suurtagal maa. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi Umaya, innahu godkan aqdamu, waa uu ka horreeyey, min miilaadi Muxamed, Muxamed dhalashadiis. Muxamed inta ku jiraad ba sheegiye, intuusan dhalanba godkaanaa sii horreeyey oo qodna. Marka god waa hore duqaystay oo caaracaara saa ugu dul fadhido, war naga daa buu yidhi. Hayra anna hase ahaatee Abaajahal ninka la yidhaah baa qaala yidhi: wallaati waalcuzaa baan ku dhaartaye, innii aniga la axsabuhu, waxaan u malaynayaa, ghariiban inuu dhow yahay, minaa annaga xaggayna uu Muxamed nuu dhow yahay, uu yasmacu maqlayo maa naquulu waxaan leenahay, wayaraa uu arkayo maa nasnacu waxa aan samaynayno. Walaakina ha yeeshee sixrahu sixirkiisa yaa raana daboolay calaa absaarinaa araggayna. Bayda anna hase ahaatee Qurayshan Quraysh lam tanfud kama jafjafanin oo kama tirtiranin yaddahaa Quraysh gacanteedii min amri alcuhuuri, helitaanka arrintii ka warramaysa inay helaan, calaa Muxammadin, Muxamed dushii inay helaan. Walam yantan kamana laabanin casmuhaa niyaddeedii Quraysh iyo go'aankeedii can mulaaxaqatihi haleelitaankiisa iyo helitaankiisa Muxamed. Fa aclanad waxay muujisay Quraysh fi lqabaa'ili, qabaa'ishii gudahooda ayay waxay ku iclaamisay, almuntashirati ee ku firsanaa, qabaa'ishii ku firdhisanaa, calaa tuuli ariiqi, waddada dhirirkeeda, bayna Makkata waalmadiina u dhexaysa, wixii qabaa'il degganaa ayay u baahiyeen warka u sheegeen anna man qofka ya'tiiha u keena Quraysh bimuxamedin, Nebi Maxamed u keena, xayan isagoo nool ow mayitan isagoo dhintay, falahu wuxuu leeyahay 100 100 oo min karaa'imi alibili, geela kiisa wanaagsan ah. Kaana wuxuu ahaa Suraaqatu ibnu Maalik Almadlajiyu ee reerkaa loo nisbeeyey fii nadiyin gola buu ku sugnaa min andiyati qowmi, tolkii golihiisa ka mida meelahay isugu tagaan, Qudaydin meesha la yidhaha magaceeda Qudayd loo qariiban u dhow min Makkata, Maka xaggeeda. Fa idaa goorta uu golaha fadhiyeyba birasuulin mid la soo diray ayaa soo gaaray oo min rusuli Qurayshin, Quraysh ergadii ay soo dirtay ka mida, kaasoo yadkhulu soo galay calayhim golaha dushooda u soo galo, wayudiicu fidinaya oo faafinaya warkii ka sheekaynayey ee ka warramayey abaalgudkii alkubraa ee weyna, allatii taasoo badalathaa ay u yaboohday Qurayshin Quraysh liman qofka ya'tiiha u keena Quraysh bimuxamedin Muxamed oo xayan nool ama aw mayitan dhintay.
Famaa kaada ma sigin Suraaqata ninka la yidhaah yasmacu inuu maqlo binuuqi almi'ati 100kii halaad ee lagu yaboohay, xataa intii ishra'abat ay hanqal taagto ilayhaa 100kii halaad ay u hanqal taagto xaggeeda atmaacuhu damiciisa, washtadda ay ku xoogaysatay calayhaa 100kaa halaad korkeeda xirsuhu ku dadaalkiisa uu ku dadaalaya siduu ku heli lahaa. Walaakinahu ha yeeshee asaga Suraaqa dabata wuu xakameeyey nafsahu nafsadiisiibuu ku qarsaday warkii uu ku xakameeyey. Falam yafuh kuma hadlin bikelimatin hadal waaxidatin mida, xataa intii laa tataxarak si uusan u dhaqdhaqaaqin atmaacu alaakhariina dadka kale hungurigooda iyo damacooda suusan u gelin. Shib buu yidhi, muusan dhaqaaqin. Wa qabla an yanhada intuusan kicin ka hor Suraaqatu min majlisihi booskiisii uu fadhiyey, dakhala waxaa soo galay cala annabiyi golihii uu fadhiyey waxaa soo galay rajulu nin oo min qowmihi tolkii ka mid a. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad mara bi waxaa soo maray aniga al'aana hadda halaaatun saddex rijaalin rag ah, wa innii anigana la adunnuhum waxaan u malaynayaa Muxamedan inuu ahaa iyo wa Abaabakrin iyo wa daliilahumaa iyo ninkii hogaaminaya daliilka u ahaa ee dariiqa tusiyey. Faqaala Suraaqa baa yidhi: bal ma ahayn Muxamed iyo Abuubakar iyo ninkii, hum dadka aa sheegay sidee saddexda ah banuu fulaanin reer hebel waaye. Madow way tageen reer hebel yabxasuuna iyagoo goobaya can naaqatin lahum hal ay iska lahaayeenoo adalluuhaa ay lumiyeenee ka luntay. Faqaala arajulu ninkiibaa wuxuu yidhi: lacallahum waa laga yaabaa saa sheegaysid reer hebel oo halka dhuntay inay yihiin kadaalika sidaas. Wasakata wuu aamusay ninkii marka. Uma intaas ka gadaal makasa wuu nagaaday Suraaqatu ninka la yidhaah qaliilan wax yar buu joogay, xataa intii buu nagaaday laa yusiiru uusan kicinin dareen qiyaamuhu istaaggiisa axadan qof uusan ku kicinin dareen miman dad ka mida fi nadiyi golaha ku sugan. Falamaa goortii dakhala alqawmu qowmkii uu galay fii xadiisin sheeko aakhara kale insalla wuu siibmay min baynihim dhexdoodu ka dhex siibmay seef gashi laga siiboo kale. Wamadaa wuu tegey khafiifan asagoo fududoo isqarinaya, musrican degdegaya ilaa beytihi aqalkiisa. Wa asara wuxuu si sira ugu sheegay lijaariyatihi gabadhii addoonta ahayd ee u shaqaynaysay bian tukhrija inay u bixiso lahu asaga farasahu faraskiisii fii kaflatin meel aan laga arkaynin min acyuni innaasi dadka indhahooda ayan ka arkaynin inuu faraska ay sii geyso. Wa an tartabitahu inay ugu xirto lahu asaga fii batni alwaadi togga gudihiisa inay ugu xirto. Wa amara wuxuu amray ghulaamahu addoonkiisii wiilkiina bian yucidda inuu u diyaariyo lahu Suraaqa u diyaariyo silaaxahu hubkiisa, wa an yakhruja inuu bixiyo bihi hubka min khalfi albuyuuti guryaha gadaal inuu ka saaro qaybta dambe, xataa intii laa yaraahu uusan arkin axadun qof. Wa an yajcalahu inuu ka yeelo hubkii fii makaanin boos inuu dhigo qariibin u dhow min alfarasi faraska agtiisa ii gey buu yidhi, adigana hubkan iga dabaqaad. Labisa wuu gashtay Suraaqatu laamatahu wuxuu gashtay cambuurbureedkiisii, wataqallada wuxuu garwaxsaday silaaxahu hubkiisii, wamtadaa wuxuu fuulay sahwata farasihi faraskiisii wuu dhalada sare ka fuulay. Watafiqa wuxuu bilaabay yuqidu inuu dedejiyo asayra socodka liyudrika si uu u gaaro Muxamedan Muxamed qabla an ya'khudahu intuusan Muxamed ka qaadanin axadun qof siwaahu asagaan ahayn, oo wayadfara uu ku guulaysto bijaa'isati Qurayshin Quraysh abaalgudkeeda. Kaana Suraaqa ibnu Maalik wuxuu ahaa faarisan fardooley oo min fursaani qowmih tolkii fardooleydoodii ka mida dadka fardaha ku dagaalama buu ahaa, almacduudiina ee farakutiriska ah. Tawiila alqaamati jooggiisa miduu dheer yahay oo dhirir badan buu ahaa. Cadiima alhaamati maskaxdiisa ama basadiisa miday weyn tahay ayuu ahaa, nin madax weyn buu ahaa. Basiiran nin aragti dheer buu ahaa, biikhtifaa'i alathari raadraaca u aqoon badan ayuu ahaa. Sabuuran adkaysi badan calaa ahwaali turuqi waddooyinka dhibaatooyinka ka soo gaaraya ayuu u adkaysi badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalik ay maca daalik iyadoo tilmaamaha uu qabo kullii dhammaantii ariiban nin caqli badan, labiiban caqli leh, shaaciran gabayaa ah. Wa kaanad waxay aheeday farasuhu faraskiisii u watana min citaaqi alkhayli fardaha teeda ugu adkaysiga badan leh. Madaa wuu tegey Suraaqa yatwi asagoo duubaya alarda dhulka dayan duubis oo dhulkii buu jarayaa, waddo badan buu jaraya. Laakinahu ha yeeshee Suraaqa maa labisa ma nagaanin an casarat.
Inay tarraanturootay bihi asaga ee la tarraanturootay farasuhu faraskiisii uu saarnaa. Wasaqada wuu ka dhacay can sahwatihaa dusheedii wuu ka soo dhacay. Fatashaa'ama wuu baasaystay min daalika arrintaa hashaan dhacdhacaysou baasaystay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa haada, waa maxay arrintani? Tabban laki, hoog baa kuu sugnaaday, min farasin, farasay xaggeeda hoog baa kuu sugnaaday. Oo maxay taha dhacdhacowgaad ugu bilowdawa? Wa calaa wuxuu koray dahrahaa dhabarkeedii, hayra annahu hase ahaatee lam yamdi ma gudbinoo ma tegin baciidan meel dheerba, xataa intii casarad ay tarraanturootay bihi asaga maratan ukhraa mar kale ay la dhacday. Fasdaada wuxuu kororsaday tashaa'uman baasaysi uu sii baasaysanaya arrinta. Wahama wuxuu damcay birujuuci laabasho, famaa raddahu kama celinin can hamihi hamigiisii oo noqoshada ahayd, ilaa waxaa ka celiyey damacuhu hungurigiisii binuuqi ilmi'ati 100kii halaad uu hunguriyeynayey aa ka celiyey. Wuxuu yidhi inaan la laaba karno yidhi, 100 halaadaa ka hor muuqayso. Lam yabtacid ma fogaanin Suraaqatu kasiiran in badan muusan fogaanin can makaani cuhuuri farasihi, faraskiisii meeshuu ku toraanturooday booskaas wax badanba kama fogaanin. Xataa intii buusan fogaanin absara uu isha ka qaadu arkay Muxamedan Muxamed iyo wa saaxibayhi labadiisii nin ee la socotay. Famadda wuxuu ku fidiyey yaddahu gacantiisa ilaa qawsihi qaansadiisii ayuu saa u kala jiiday. Laakina ha yeeshee yaddahu gacantiisiibaa jamadad qallashay fii makaanihaa booskeediiba ku qallashay. Markuu maagay fallaar ku dheji baaba gacantii baa nuuxsan weyse, sidii bayba u taagantay. Daalika arrintaa ku dhacday liannahu asaga Suraaqa ra'aa wuxuu arkay qawaa'ima farasihi, faraskiisa lugihiisoo tasiiqu gelaysa fil ardi dhulka gelaysa. Faraskii baa lugihii Ilaahay dhulka u geliyey. Waddukhaanu khiiqna yatasaacadu uu ka kacayo min bayni yadayha, faraska horkeedana boor baasaa u qariyey. Oo wayuqatii daboolaya caynayhi labadiisa indhood iyo wa caynayha faraska indhaheeda boorkii ka kacay ayaa daboolo, lugihiina dhulkii bay gashatay. Fa dafaca wuu riixay alfarasa, faraskiibuu riixay bal inuu dhaqaaqayo. Fa idaa goorta uu riixay hiya faraskiiba qad rasakhad waxay ku sugnaatay fil ardi dhulkiibay ku sugnaatay, waa nuucsan weyse. Ka'annamaa waaba sidii ayadoo sumirad lagu musmaaray fiihaa dhulka gudaheeda bimasaamiirin masaamiir lagula musmaaray oo min xadiidin bir ah, waa nuucsan weysaba faraskii ilaaha dhulka ku dhejiyey. Faltafata wuu fiiriyey ila arasuuli rasuulka xaggiisii wuu fiiriyey iyo wa saaxibihi saaxibkiisa Abuubakar. Wa qaala wuxuu yidhi bisawtin cod baaricin baryootamaya, baaric tuugtamaya ayuu wuxuu ku yidhi: yaa haadaani labadiinna udcuwaa ii tuuga lii aniga rabbakumaa Rabbigiin ii tuuga an yudliqa inuu ii sii daayo qawaa'ima farasi faraskayga lugihiisa inuu Rabbigiin ii daayo, rabbi ii tuuga. Walakumaa waxaad igu leedihiin calaya aniga dushaydana an akufa inaan idinka joogsado cankumaa xaggiinna, labadiinnaba waa idinka haraya, Ilaahay ii barya faraska dhulka layga soo baxsho. Fadacaa wuu baryey lahu Suraaqa ayuu u baryey, alrasuulu rasuulkiibaa u baryey Suraaqa alle. Fa adlaqa allaahu ilaah baa u sii daayey lahu Suraaqa qawaa'ima farasihi faraskiisa lugihiisii baa dhulka looga soo baxshay. Laakina ha yeeshee atmaacahu hungurigiisii maa labisad ma nagaanin an taxarakat inay dhaqdhaqaaqday min jadiidin mar cusub haddana hungurigaaba galab markii looga soo baxshay. Fadafaca wuxuu soo daayey farasahu faraskiisii naxwahumaa Abuubakar iyo nebiga dhankiisii u soo daayey. Fasaakha way gashay qawaa'imuhaa lugaheeda haadihi almara maradan tan ah akhara min dii qabli markii hore wax ka badan aa dhulka lugaha loo sii gelishay. Faraskii si fiicana loo aasay markaa ilaaha dhulka geliyey. Fastakaasa gargaar buu weydiistay bihimaa nebiga iyo Abuubakar labadoodii ayuu gargaar weydiistay, haddana waa cabaadaya. Wa qaala wuxuu yidhi: ilaykumaa xaggiinna ha ahaada zaadii aniga sahaydaydaan idin siinaya, wa mataacii alaabtayda qaata, wa silaaxii hubkayga qaata, fakhudaahu qaata waa kuwaana. Walakumaa waxaad leedihiin calaya aniga aad igu leedihiin cahdullaahi alla ballankiisana aan ku gelayaa an arudda inaan celiyo cankumaa xaggiinna aan ka celiyo man dadka waraa'i iga dambeeya oo minannaasi dadka ka mide gadaal ka imaanaya, anaa ballantaas qaadaya oo idinka reebaye. Mar le Ilaahay allay baryo haddana taagan yahay.
Faqaala waxay dhaheen nebiga iyo Abuubakar lahu Suraaqa u dhaheen: laa xaajata lana, dan kama lihin annaga, bisaadika sahaydaada wa mataacika alaabtaada, walaakin ha yeeshee rudda celi cannaa xaggayna ka reeb annaasa dadka gadaashaada soo socda, dadkaa iska celi, nimankaa waa waaye iska laabta dheh. Ila nin walba hunguri baa dhadhaqaajinay, markaa laga soo baxbaxaya, hirhir iyo kooxkooxa laysoo raacaya. Uma intaa ka gadaal dacaa wuu baryey alrasuulu rasuulkii eebe lahu Suraaqu alla u baryey. Faintalaqat way baxday farasahu farastiisii ayaa ka soo siibantay dhulka ka soo baxday. Falamaa goortii hama uu damcay bilcawdati noqosho naadaahum wuu u yeedhay. Markuu damcay inuu iska noqdo markaan ile marka lasoo hunguriyey ma kare waa aakhiru laxdin buu taagan yahay. Naadaahum wuu u yeedhay nebiga iyo Abuubakar qaa'ilan asagoo leh ayuu Suraaqa dhawaaqay: tarayasuu isuga, ukallimukum aan idinla warramee ii korta. Fa wallaahi ilaah baan ku dhaartaye laa ya'tiikum idiin imaan maayo minii xaggayga shay-un waxba idinkula imaan maayo takrahuunahu aad nacaysaan ood qoonsanaysaan. Faqaala waxay dhaheen nebiga iyo Abuubakar lahu Suraaqa u dhaheen: maa tabtaqii minna, maxaad naga rabtaa oo aad naga doonaysaa? Faqaala Suraaqa wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartaye yaa Muxammadun Muxammedow, innii aniga la aclamu waan ogahay annahu arrinka inuu yahay sayadharu diinuka, diintaada inay adkaan doonto oo ay soo daahiri doonto waan ogahay. Wayacluu inuu saramari doono amruka arrintaadana inay kor mari doonto waan ogahay. Facaahidnii ballan ila gal, idaa aataytuka haddii aan kuu imaado fii mulkika boqortinimadaada aan kuugu imaado an tukrimanii inaa i qiimaynaysid oo i darajaynaysid oo waktub lii ii qor bidaalika arrintaas. Waan ogahay buu yidhi inay diintaada muuqan doonto, milkigaada iyo boqortinimadaadana iyo arrinkaadana uu sara mari doono, dunida adaa qabsan doona, laakiin waan kuu imaan doonaa adigoo boqortooyada iyo adduunyada dhan haystee lagu soo wada aaday. Waxaan kaa codsanayaa inaa i karaamayso oo aad i qiimaysa, arrintaas ii qor. Fa amara wuxuu faray alrasuulu rasuulkii eebbe salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebbe nebiga dushiisa allaha yeele, asidiiqa Abuubakar buu amray inuu wax u qoro. Fa kataba wuu qoray Abuubakar lahu Suraaqa buu u qoray calaa lawxin loox dushii buu ku qoray oo min cadmin laf ah, laf loox ka samaysan ayuu ugu qoray. Wa dafacahu wuu siiyey ilayhi Suraaqa xaggiisa. Walamaa goortii hama uu damcay bilinsiraafi inuu laabto, qaala anabiyu nebigabaa wuxuu yidhi lahu Suraaqa u yidhi calayhi nebiga dushiisa asalaatu nabadgelyo iyo wasalaamu, asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, wuxuu yidhi: wa kayfa bika, sidee baad noqon yaa Suraaqatu Suraaqow, idaa labista markaad xidhato siwaaray Kisra, Kisra jijimadihiisa markaa xidhata sidee baad noqon doontaa? Faqaala Suraaqa yidhi fii dahshatin, si yaab iyo wareer ah ayuu wuxuu ku yidhi: Kisra ibnu Hurmus? Waa su-aal, ma ninkii Kisra ibnu Hurmus ahaa ee boqorka ahaa miyaan jijimadihiisa gashanaya? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: nacam haa, Kisra ibnu Hurmus aa xidhan doonta. Caada wuu laabtay Suraaqatu adraajahu raadkiisii buu ku laabtay. Fawajada wuxuu helay annaasa dadkiioo qad aqbaluu soo aaday oo yanshuduuna raadinaya oo baarbaaraya rasuula allaahi rasuulkii alla soo diray salawaatuullaahi naxariista eebe calayhi nebiga dushiisa allaha yeele. Faqaala Suraaqa wuxuu yidhi lahum dadkii u yidhi: irjicuu laabta, faqad nafaltu, faqad xaqiiqeeye nafaltu waan soo eeg eegoon soo fiifiiriyey alarda dhulkii nafdan fiirin baxsan anigoo raadinaya canhu Muxamed xaggii anoo baarayo dhul meelaan tegin malowgi anaa soo raaraadiyey. Wa antum idinkuna laa tajhaluuna jaahil kama ihidina mablaqa basari aragtidayda iyo aqoontayda meeshay gaarsiisan tahay bilasari raadraaca ay ku gaarsiisan tahayna waa i taqaaniin. Iska laabtu yir meeshaan wax ma jiraan. Farajacuu way laabteenoo warkiisay ku qanceen, dadkiina saasuu uga celiyo asnagana ballantii oofiyey. Uma intaa ka gada katama wuxuu qariyey khabarahu warkiisii maca Muxammadin Muxamed la jirkii uu la hadlay iyo wa saaxibihi iyo saaxibkiisii Abuubakar warkii dhex maray wuu qarshay Suraaqa, xatee intii buu qarshay. Ayqana uu ka ogaaday annahumaa Abuubakar iyo nebiga balaqaa inay gaareen almadiinata, Madiine inay gaareen ilaa uu ka ogaaday warkii waa qariyey. Oo wa asbaxa ay noqdeen fii ma'manin meel ay nabad kaga yihiin min cudwaani Qurayshin, Quraysh gardaradeeda iyo xadgudubkeeda. Cinda daalik arrintaa agteeda Adaacahu wuxuu faafiyey warkiibuu sii daayey. Falamaa goortii samica uu maqlay Abuujahlin bikhabari Suraaqa, Suraaqa warkiisii maca anabiyi uu la yeeshay calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nabigeyna dushiisa Allaha yeele, iyo wa mowqifihi booskiisa minhu nebiga xaggiisa uu ka istaagay, laamahu wuu canaantay, hu Suraaqa ayuu canaantay calaa takhaadulihi ka bixitaankiisa uu ballankii ku hoojiye uga baxay, iyo wa jubnihi fulaytinimadiisa uu Suraaqo fulay noqday, iyo wa tafwiitihi dhaafsiintiisa uu dhaafsiiyey alfursata fursada uu helay. Maxamed inta helay uu fursaddan isdhaafsiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi isagoo jawaabaya Suraaqa, yujiibuhu Abujahal u jawaabaya calaa malaamatihi canaantiisa uu ku canaantay, doqon baa tahay, fulay baa tahay, ayuu jawaabtan ka siiyey. Abaa Xakamin, wallaahi low kunta shaahidan la amru jawaadi id tasuuqu qawaa'imuhu calimta walam tashkuk bianna Muxammadan rasuulun biburhaanin faman daa yuqaawimuh. Markaa geerarkan buu ka tirshay Abaa Xakamin, yaa Abaa Xakamin. Markaa Abujahl kunyadiisii baa la dhihi jiray. War Abuu Xakamow, wallaahi Allaan ku dhaartaye, low goor kunta aad ahaan lahayd shaahidan mid goobjoog oo xaadir ah liamri jawaadi faraskayga arrintii ku dhacda haddaad joogi lahayd, id goortii tasuuqu ay gelaysay qawaa'imuhu addimaheedii markay dhulka daraq dhegaysay, calimta waxaad ogaan lahayd walam tashkuk mana shakin lahayn bianna Muxammadan Muxamed rasuulun mid alla soo diray inuu yahay, biburhaanin xujana lala soo dirsaday inuu yahay baad ogaan lahayd weeyaan. Faman axad waa kuma daaka yuqaawimuhu ka hortegi karaa ee Muxamed soo qaban kara? Bal waa kaas adigu maa ka daba tegtid oo soo qabatid. Ilaah baaba saa u ilaalinayo, xujo iyo Burhaan ayaana lagu ilaalinaya. Daarat ilayaamu maalmihii baa wareegay dowratahaa wareegeeda, oo ayaamihii adduunyada baa socday, waqtigii baa israacraacay. Fa idaa goorta wakhtigii uu saa u socday bimuxamedin Muxamed alladii Muxamedkii kharaja baxay min Makata Maka ka baxay, dariidan isagoo la eriyey, shariidan isagoo la barakiciyey, mustatiran isagoo isku qarinaya bijunuxi adalaami mugdiga madowgiisa, yacuudu inuu soo laabanayo Muxamed ilayhaa Maka xaggeeda sayidan isagoo madax ah, faatixan furtay, taxufu ay heeraarinayso bihi nebiga aluluufu almu'allafa kumayaal laysu soo kumay, kumayaal kun oo laysu dumay, yacni 10,000 oo ciidanuu wataa markaa nebigu fii fatxi Maka wa. Haddana saasaa loo waardiyey, markiina waa dhuudhuumahaya Maka uu ka baxayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa loo ballan qaaday nebiga markuu Maka ka baxayey inuu ka baxa muusan jeclayn, laakiin 8 sano ka bacdi in la soo celinaya loo sheegay. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad, bimacnaa ina aladii eebbaha farada bimacnaa anzala dejiye calayka dushaada alqur'aan yaa laraaduka ilaa macaadin, Maka asagaa kuu soo celinaya. Yabahaasuu ku baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhuudhuumashala ku baxo, laakiin isagoo sayidoo madaxa oo furtay oo ay haydaarinayso aluluufu almu'allafa kumayaal laysu dumay, 10,000 oo ciidanuu wataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu soo galay. Min baydi suyuufi seefihii caddaankoodana saxaabadu ay saa seefaha u wada sitaan oo gasha uga siibanta, iyo wa sumri rimaaxi iyo warmaha waaweyninkooda ay sitaan saxaabadu. Waidaa goorta bizucamaa'i Qurayshin, waidaa goorta uu Maka furtay nebiga bizucamaa'i Qurayshin Quraysh madaxdoodii, aladiina Qurayshtii mala'a buuxiyey, mala-uu buuxshay alarda dhulka ka buuxiyey, cunjuhiyatin kibir ka buuxshay, iyo waqadrasatan iyo qooq iyo isla weynin dhulka ka buuxshay, yuqbiluuna way soo aadayaan calayhi suubanaha dushiisa, khaa'ifiina iyagoo cabsanaya, waajifiina iyagoo giriiraya, yas'aluunahu nebiga weydiinaya alra'fata si dulqaad iyo naxariis iyo dhimrini ku jirto ay nebiga u su'aalayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihin: maadaa maxaad casaaka u malaynaysaa tasnacu binaa inaad nagu samaynaysid? Qurayshtii baa markaa cabsanaysa. Fayaquulu wuxuu yidhi nebiga lahum Quraysh u yidhi fii samaaxati alambiyaa'i ambiyadii eebba soo diray dhaafidooda iyo samaaxadoodiibuu wuxuu ku yidhi: idhabuu taga fa antum ulaqaa, kuwa la sii daayoo daysan ayaa tihiin. Quraysh waa la iska dhaaf. Khudbaddii uu jeediyey nebigu fii fatxi Maka.
Cinda daalik, arrintaa agteeda, acadda wuxuu diyaarshay Suraaqatu ibnu Maalik raaxilatahu, gaadiidkiisii iyo hashiisii buu diyaarshay. Wamadaa wuxuu aaday ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay buu soo aaday, liyuclina inuu muujiyo islaamahu, islaamnimadkiisii, bayna yadayhi, nebiga hortiisa inuu ka muujiyo. Wa macahu, asagoo u wato, alahdu, ballankii, alladii ballanka katabahu uu qoray lahu asaga Suraaqa qabla 10 sanawaatin, 10 sano ka hor. Marka waa iska 8 sano, laakiin 10 sano uu yidhi kaatibkii. Bidcu siniin marka la yidhaha 10 waa la yidhaah, wax ka hooseyna, laakiin haddan 10 sanaad uu ku dhuftaba, afkuu ku dhuftay. Qaala Suraaqa baa yidhi: laqad ataytu, waan u imid, annabiyu, nebigii baan u imida, sala allahu calayhi wasalama, naxariisiya nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, biljicraanati, meesha Jicraan la yidhaah ayaa nebiga ugu yimiday. Waa makaan bayna Makkata waaldaa'if, Daa'if iyo Maka u dhexeeya. Wa huwa ilaa Makkata aqrab, Maka buuna u dhow yahay jacrafkaas. Fadakhaltu, waan galay buu yidhi, fii katiibatihi, ilaaladiisii baan dhex galo, min alansaari, ansaarta ka mida ayaan u galay. Fajacaluu waxay bilaabeen yaqracuunanii, inay igu dhuftaan ilaaladii nebiga ee ansaar, bikucuubin, bikucuubi rimaaxi dheh, warmaha qaybteeda dambe baa kucuub la yidhaah. Meesha hore ilan wax buu ka mudayaa, qaybta dambe alwaaxa ay ku leedahay qaybtii bay igu riixeen oo ugu dhufteen buu yidhi. Wayaquuluuna ay leeyihiin ansaar: ilayka, ilayka, fogow oo dheeraa oo naga fogow, maadaa turiidu, maxaa doonaysaa? Famaa ziltu, kama zuulin buu yidhi, ashuqu, inaan soo kala jeexay, sufuufahum, safkoodii aan soo dhex jiiray, xataa intii qadowtu aan noqday qariiban, mid u dhow, min rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa u dhow. Wa huwa nebiguna calaa naaqatihi, hashiisa uu dul saaran yahay. Farafactu, waxaan kor u qaaday, yaddii, gacantayda, bilkitaabi, qoraalkii ayaan kor ugu qaaday. Wa qultu, waxaan idhi: yaa rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ana Suraaqatu ibnu Maalik, aniga waxaan ahay Suraaqa ibnu Maalik. Wa haadaa kanna kitaabuka, qoraalkaadii weeye, lii anigaad ii qortay. Faqaala arasuulu, rasuulkiibaa wuxuu yidhi, calayhi nebiga dushiisa asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, udnu minii yaa Suraaqa, Suraaqow iisoo dhowaaw, udnu yaa Suraaqa, iisoo dhowaaw, haadaatan yowmu wafaa'in, oofinta maalinteedii weeye oo ballankii aan kaa qaaday maantaan kuu oofinaya, iyo wa birin, iyo samafalka iyo wanaagga maalinteedii weeye, maanta lagu samafalaya. Fa aqbaltu, waan soo aaday, calayhi nebiga dushiisa, wa aclantu, waxaan muujiyey, islaamii, islaamnimadkayga, bayna yadayhi, nebiga hortiisii baan muujiyey. Wa niltu, waxaan gaaray, min khayrihi, nebiga khayrkiisiina waan helay, iyo wa birihi, samafalkiisana wuu isoo gaaro, waan helay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa liqaa'i Suraaqa, Suraaqa la kulankiisa, ibnu Maalikin ahaa, ina Maalik ahaa, lirasuuli illaahi uu la kulmay sala allahu calayhi wasalama, hayru bidcati ashhurin, dhowr bil waxaan ahayn kama soo wareegin. Fii fatxi Maka nebiga la kulankii uu la kulmay kama soo wareegin dhowr bil waxaan ahayn, xataa ikhtaara allaahu, ilaa Ilaahay uu doortay, nebiyahu, nebigiisa, ilaa jawaarihi, ilaah la derisnimadkiisa uu doorto, ilaa agtiisii nebiga loo kaxeeyey. Markaa sanadkii sanatu 8 min alhijra, bishii Ramadaan ayaa fatxu Maka ay dhacday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sanadkii 11aad bilowgeediina waa la oobsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa sanadkaana bisha 9 bay ka maraysay wax yar, bilaha marka laisu geeyo adigoo waa 2 sano wax yar dhiman, bidcu ashhurin, dhowr iyo dhowr bilood weeyaan adig. Faxasina, wuu murugooday, calayhi cala anabiyi buu u murugooday, Suraaqatu, Suraaqa, ashadda alxusni, murugateeda ugu daran ayuu nebiga u murugooday. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yataraa'a, inuu u muuqmuuqanayo, lahu Suraaqa, daalika arrinta, alyowmu, maalintii, alladii maalinta hama uu damcay fiihi nebiga biqatlihi, dilkiisa. Maalintii nebiga uu damcay inuu dilo tiibaa u muuqmuuqanaysa. Min ajli 100 naaqa, 100 haloo darteedana inuu u dilo nebiga uu damca tiibaa u muuqmuuqanaysa. Wa kayfa sidii anna nawqa addunyaa, adduunyada hantideeda, kullahaa dhammaanteed, ay qad asbaxat u noqotay alyowma maanta laa tusaawi, tu aanan u dhigmin, cindahu nebiga agtiisa, ghulaamatan, gobol oo min dufri nabiyi, nebiga cijadiisii ka mida calayhi salaatu wasalaam. Qayb ka mida adduunyadoo dhan uma dhiganta maanta, isagana 100 halaaduu nebiga siisa raba naftiisa calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa marka u daahiraysa.
Wa jacala wuxuu bilaabay yuradidu inuu ku celceliyo Suraaqa qowlatahu nebiga hadalkiisii lahu Suraaqa uu yidhi: kayfa bika, sidee baad noqon yaa Suraaqa, idaa labista haddaad gashato siwaaray Kisra, Kisra jijimadihiisa haddaad xirato, duuna an yukhaamirahu, asagoo uusan ka shakinaynin, duuna an yukhaamirahu, asagoo uusan ku soo dhacaynin micnaha qalbigiisa shakun shaki uusan ku soo dhacaynin fii annahu asaga sayalbisuhumaa inuu xiran doono jijimadaha nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee Kisra. Qalbigiisa wax shakiya maba soo gelin saxaabiga, warka nebiga xaqiiq wey calayhi salaatu wasalaam. Lam yabtacid ma fogaanin Suraaqatu, Suraaqa ninka la yidhaah, kasiiran wax badan can makaani cusuurin meeshay ku taraanturootay farasihi faraskiisa, xataa absara ilaa uu eegay Muxamedan Muxamed iyo wa saaxibahu saaxibkiisii ilaa uu ka eegay, ilaa meeshaas uu ka arkay maba fogaanin. Famadda wuxuu ku fidiyey yaddahu gacantiisa ilaa qawsi, qaansadiisiibuu gacanta ku kala jiiday, laakina ha yeeshee yaddahu gacantiisiiba jamadad qallashay oo engegtay fii makaanihaa booskeediibay ku qallashay. Daalika arrintaa liannahu asaga ra'aa wuxuu arkay qawaa'ima farasihi, faraskiisa lugihiisa oo tasiiqu gelaysa fil ardi dhulka gelaysa. Wuxuu arkay faraskiisoo tasiiqu gelaysa fil ardi dhulka dhex gelaysa, waddukhaanu khiiqna yatasaacadu uu ka kacayo min bayni yadayha faraska horteeda, oo yukhati uu daboolayo caynayhi labadiisa indhood Suraaqa iyo wa caynayha faraska indhihiis. Fadafaca wuu riixay alfarasa, faraskiibuu riixay. Fa idaa goorta uu riixay hiya faraskii qad rasaqad waxay ku sugnaatay fil ardi dhulkii, waa nuuxso weyse, ka'annama waaba sidii ayadoo sumirad lagu musmaaray fiihaa arlada gudaheeda bimasaamiiri min xadiid, masaamiir bir ka samaysan lagula kawshay. Faltafata wuxuu milicsaday ila arasuuli rasuulka xaggiisa iyo wa saaxibihi saaxibkiisa Abuubakar, wa qaala wuxuu yidhi bisawtin cod daaricin baryootamaya ayuu wuxuu ku yidhi: ya haadaani labadaanay udcuwaa ii tuuga lii aniga rabbakumaa rabbigiin ii tuuga, an yudliqa inuu ii sii daayo qawaa'ima farasi, faraskayga lugihiisa inuu ii sii daayo, oo faraska dhul saxaraahu bahgooyaa waa. Walakumaa waxaad leedihiin calaya aniga dushayda ugu leedihiin an akufa inaan idinka istaago cankumaa xaggiinna aan ka joogsado. Fadacaa wuu u baryey lahu Suraaqa alrasuulu rasuulkii eebbabaa alla u baryey. Fa adlaqa allaahu ilaah baa u sii daayey lahu Suraaqa qawaa'ima farasihi, faraskiisa lugihiisii baa dhulka looga sii daayey. Laakina ha yeeshee admaacuhu hungurigiisii maa labisad ma nagaanin damicii ka buuxay an taxarakat inay dhaqdhaqaaqday min jadiidin mar cusub, haddana waaba kawaaba soo taagaya ninka. Fadafaca waxaa soo daayey farasahu faraskiisiibow naxwahumaa nebiga iyo Abuubakar soo aadiyey, ileen boqolkii halaadaha ka hor muuqatee. Fasaaqad way gashay qawaa'imuhaa lugaheedii haadihi almara martan ayada ah ayay akhara min dii qabl, markii hore wax ka badan ay dhulkaba sii dimbatay. Fastaqaasa gargaar buu weydiistay bihimaa nebiga iyo Abuubakar, wa qaala wuxuu yidhi: ilaykumaa xaggiinna ahaada ha ahaado zaadii aniga sahaydayda wa mataacii alaabtayda wa silaaxii hubkayga oo idin dhiibaya, fakhudaahu qaata. Walakumaa waxaad igu leedihiin calaya dushayda cahdullaahi ilaah ballankii an arudda inaan celiyo cankumaa xaggiinna man dad waraa'i gadaalkayga soo ahaado min annaasi dadka ka mida kuwa anaa idinka reebay. Faqaala waxay dhaheen nebigii Abuubakar lahu Suraaqa u dhaheen: laa xaajata baahi iyo dan lanaa annaga nooguma sugnaanin bizaadika sahaydaada iyo wa mataacika alaabtaada waxba kama rabno, walaakiin ha yeeshee hawshaad noo qabanaysid waxa weeye rudda celi cannaa xaggayna ka reeb annaasa dadka soo socda, wax jira ma jira iska noqda dheh. Uma ka gadaal dacaa wuxuu u baryey lahu Suraaqa alrasuulu rasuulkii alla soo diray. Faintalaqat waa ay ka soo siibatay oo ka soo baxday farasahu farastiisiibaa dhulka ka soo siibatay oo ka soo baxay. Falamaa goortii hama uu damcay bilcawdati noqosho naadaahum wuu u yeedhay nebiga iyo Abuubakar u dhawaaqay qaa'ilan asagoo Suraaqa leh: tarayasuu isuga.
Faqaala waxay dhaheen nebiga iyo Abuubakar lahu Suraaqa u dhaheen: maa tabtaqii mina, maxaad naga rabtaa annaga? Faqaala wuxuu yidhi Suraaqa: wallaahi Allan ku dhaartaye, yaa Muxamedun Muxamedow, innii aniga la aclamu waan ogahay annahu sha'niya arrinku inuu yahay sayadharu inuu adkaan doono diinuka diintaada inay soo muuqan doonto, oo wayacluwa uu sare mari doono amruka arrintan aa wadatana ayadaa dunidoo dhan qabsan doonta. Facaahidnii ballan ila gal, idaa aataytuka haddaan kuu imaado fii mulkika boqortinimadaada aan kuugu imaado oo lagu soo wada aadi doonaahe, an tukrimanii inaa isharfaysid oo iqiimaynaysid, waktub lii ii qor bidaalika arrintaana ballantaas ii dhig. Fa amara arasuulu rasuulka alla wuxuu faray salawaatu ullaahi calayhi naxariista eebe nebiga dushiisa allaha yeele asidiiqa Abuubakar buu faray. Fakataba lahu wuu u qoray calaa lawxin loox buu ugu qoro min cadmin laf ah, wa dafacahu wuu dhiibay ilayhi Suraaqa xaggiisa. Walamaa goortii hama uu damcay bilinsiraafi inuu laabto, qaala nabiyu nebiga wuxuu yidhi lahu Suraaqa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam naxariistiya nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele: wa kayfa sideebaad bika noqon yaa Suraaqa Suraaqow idaa labista haddaad gashato siwaaray Kisra, Kisra jijimadihiisa haddaad gashato ka hor? Faqaala Suraaqa yidhi fii dahshatin si yaaba wareera: Kisra ibnu Hurmus, ma ninkaasaan aan jijimadihiisa isku taagayaa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: nacamha, Kisra ibnu Hurmus jijimadihiisaa xidhanaysa. Caada wuu laabtay Suraaqatu adraajahu raadkiisii buu ku laabtay. Fawajada wuxuu helay annaasa dadkii oo qad aqbaluu soo aaday oo yanshuduuna raaraadinaya oo baaraya rasuula Allahi rasuulkii alleh salawaatu ullaahi naxariista eebe calayhi nebiga dushiisa allaha yeele. Faqaala wuxuu yidhi lahum dadkii u yidhi: irjicuu noqda, faqad nafaltu waxaa dhaboo xaqiiqa inaan soo eeg eegay alarda dhulka nafdan baarbaaritaan anaa soo fiiriyey, baxsan baaris aan baarayo canhu Muxamed xaggiisa. Wa antum idinkuna laa tajhaluuna jaahil kama ihdina mablaga basarii xeeldheeridayda heerkay gaarsiisan tahay iyo aqoontayda bilasari raarraaca aan ku aqoon leeyahay waa i taqaaniine laabtawa. Farajacuu way laabteen, markaa warkiisii bay ku kalsoonaadeen. Uma ka gadaal katama wuu qariyey khabarahu warkiisiibuu maca Muxamed uu la yeeshay buu qariyey iyo wa saaxibihi saaxibkiisa Abuubakar, xataa intii buu qariyey ayqana uu ka hubsaday annahumaa nebiga iyo Abuubakar balaqaa inay gaareen almadiinata magaalada Madiina, wa asbaxa ay noqdeen fii ma'manin meel nabadgelyo ay ka yihiin min cudwaani Qurayshin Quraysh xadgudubkeeda iyo gardaradeeda. Cinda daalika arrintaa agteedabuu adaacahu faafiyey warkii nebiga iyo asaga dhex maray. Falamaa goortii samica uu maqlay Abujahli ninka la yidhaah bikhabari Suraaqa, Suraaqa warkiisii maca nabiyi uu la yeeshay calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, iyo wa mowqifihi booskiisii Suraaqa minhu Maxamed xaggii uu ka istaagay, laamahu wuu canaantay calaa takhaadulihi ka bixitaankiisii uu uga baxay ballankii iyo wa jubnihi fulaynimadiisii ayuu ku canaantay, iyo wa tafwiitihi dhaafsiintiisa uu dhaafsiiyey alfursata fursada oo Maxamed markaa in laga takhalusuu doonay. Faqaala wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya yujiibuhu Abujahal u jawaabaya calaa malaamatihi canaantiisa uu canaantay Abaa Xakamin: yaa Abaa Xakamin, Abaa Xakam ninka la yidhaha waa kunyadii Abijahal, wallaahi Allaan ku dhaartaye low goor kunta aad ahaan laheed shaahidan mid goobjoog ah liamri jawaadi faraskayga arrinta qabsatay haddaad xaadir ahaa laheed, id goortii tasuuqu ay gelaysay qawaa'imuhu addimaheedii ay dhulka daraq dhegaysay, calimta waad ogaa laheed, walam tashkuk ma shakin lahayn bianna Muxamadan Muxamed rasuulun mid alla soo diray inuu yahay biburhaanin xujana lala soo dira wey. Ee faman axad waa kuma daakaa waa kuma yuqaawimuhu ishortaagi kara ee ka hortegi kara Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Daarat ilayaamu maalmihii baa wareegay dowratahaa wareegeedii, fa idaa goorta i wareegtay bimuxamedin Muxamed alladii kii weeye kharaja baxay min Makata Maka ka baxay dariidan asagoo la eriyey, shariidan asagoo la barakiciyey, mustatiran asagoo isku qarinaya bijunuxi adalaami mugdiga madowgiisa, yacuudu waa kan soo laabanaya Muxamed ilayhaa Maka sayidan asagoo madax ah faatixan furtay, taxufu ay saa u heeraadinayso bihi nebiga xayndaab ay ku tahay aluluufu kumanyaal almu'allafati ee lasu dumay, 10,000 oo ciidana wataa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Min baydi suyuufi sayfihii caddaankooda ay gacmahooda ka muuqato, iyo wa sumri rimaaxi warmaha buuranimadkooda iyo waaweyninkooda halay culays la eg yihiin ay wataan. Wa idaa goorta nebigu uu Maka furtay bisucmaa'i Qurayshin aladiina kuwii weeye madaxdii Quraysheed mala'u alarda dhulka ka buuxiyey cunjuhiyatan kibir iyo waqadrasatan qooq iyo isla weynin Waa kuwaanaha yuqbiluuna iyagoo soo aadaya calayhi nebiga, khaa'ifiina iyagoo cabsanaya, waajifiina iyagoo giriiraya, yas'aluunahu iyagoo nebiga weydiinaya alra'fata si naxariisa, wayaquuluuna iyagoo dhahaya: maadaa casaaka, maxaad u malaynaysaa, tasnacu inaad samaynaysid, binaa annaga aad nagu samaynaysid? Fayaquulu wuxuu yidhi nebiga lahum Quraysh u yidhi fii samaaxati alambiyaa'i, saamaxaaddii ambiyada iyo dhaafiddii ay dadka iska dhaafi jireen buu wuxuu u yidhi: idhabuu taga, fa antum ulaqaa, kuwa daysanoo la sii daayey aa idinka tihiine, iska bax, laydinma haysto. Fii fatxi Makana nebigu u diiday saxaabadu inay maalintaa ayadaa Quraysh lagu xadgudbo, laakiin dad la tilmaamo xataa hadday tiirka ku dhegan yihiin la dila la yidhi. Cikrama ibnu Abijahl baa ka mida, waa soo marnay, isagana waatuu carar ku baxsaday. Ciidankii Cikramo watay iyo Khaalid qiyaadadii ciidanku waday baa xoogaa dhegta dhiigga loo daray intii dhela, wayna farxadeen. Iska horimaadkaa besaa ka hor yimida, laakiin si nabadgelyaha Maka lagu qabsaday. Nebiguna yaa la taabanin buu yidhi. Markaas kabacdiyaa la soo dhoweeyey. Cinda daalika, arrintaa agteeda haddii Quraysh layska fasaxay, acadda wuxuu diyaarshay Suraaqatu ibnu Maalik raaxilatahu, gaadiidkiisii, wa madaa wuxuu tegey ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, liyuclina inuu muujiyo islaamahu, islaamnimadkiisii, bayna yadayhi, nebiga hortii, wa macahu asagoo wata alaxdu, ballankii, alladii ballanka katabahu uu qoray asaga lahu Suraaqa qabla 10 sanawaatin, 10 sano ka hor, waa 8 sano ka hora loo qoray. Qaala Suraaqa wuxuu yidhi: laqad ataytu, waxaan u imid, annabiya, nebigaan u imiday, sala allahu calayhi wasalama, biljicraana, meesha Jicraan la yidhaah oo Maka soo xigto, Daa'if iyo Maka u dhexaysa ayaa nebiga ugu imid. Fadakhaltu waan u soo galay fii katiibatihi, ilaaladiisaan usoo dhex galo min alansaari ka mid a. Fajacaluu waxay bilaabeen ilaaladii yaqracuunanii inay igu dhuftaan bikucuubi rimaaxi, warmaha qeybteeda dambe oo aan afka lahayn oo mudaca lahayn inay igu dhuftaan. Wayaquuluuna ay leeyihiin ansaar: ilayka ilayka, fogow oo dheeraa oo bax, maadaa turiidu, maxaad doonaysaa? Famaa ziltu, kama zuulin buu yidhi, ashuqu inaan kala jeexayo sufuufahum, safafkooda ansaar, xataa intii qadowdu aan noqday, ilaa qadowtu aan noqday qariiban mid u dhow min rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ilaan uga dhowaaday. Wa huwa nebiguna calaa naaqatihi, hashiisa uu dul saaran yahay. Farafactu waxaan kor u qaaday yaddii gacantayda bilkitaabi, qoraalkii suubanaha uu ii qoray. Waqultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, ana aniga Suraaqatu bnu Maalikin baan ahay, wa haadaa kanna kitaabuka, qoraalkaadii weeye, lii aniga adii qortay. Faqaala wuxuu yidhi alrasuulu, axadkii eebba soo diray, calayhi dushiisa asalaatu nabadgelyo iyo wasalaamu naxariis, asalaatu naxariis iyo wasalaatu nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, udnu dhowow minii, aniga iisoo dhowow, yaa Suraaqa, udnu dhowow, iisoo dhowow. Haadaakan yowmu wafaa'in, oofinta maalinteedii weeye oo maanta lagu oofinaya ballankii maalintaa lagaa qaaday, iyo wa birin, samafalka maalinteedii maanta wa. Fa aqbaltu waan soo qaabilay calayhi nebiga dushiisa, wa aclantu waxaan muujiyey islaamii, aniga islaamnimadkayga, bayna yadayhi, nebiga hortiisaan kor ula dhawaaqoon muujiyey. Wa niltu waxaan heloon gaaray min khayrihi, nebiga khayrkiisii oo dhan waan gaaray, iyo wa birihi, samafalkiisa. Lam yamdi kama soo wareegin calaa liqaa'i Suraaqa, Suraaqa la kulankii ibnu Maalikin, ina Maalik ahaa, lirasuuli illaahi uu la kulmay sala allahu calayhi wasalama, hayru bidcati ashhurin, dhowr bil waxaan ahayn kama soo wareegin, xata ikhtaara allahu, ilaa Ilaahay uu ka doortay nebiyahu, nebigiisa, ilaa jawaarihi, alla la darisnimadkiisana alla uu u doortay nebiga. Faxasina wuu murugooday markii nebiga la oofsaday, calayhi cala anabiyi ayuu Suraaqatu Suraaqa u murugooday ashadda alxusni, murugateeda ugu daran. Wa jacala wuxuu bilaabay yataraa'a inuu u muuqmuuqanayo, ararkayo lahu Suraaqa dalika alyowm, maalinta ayada ah, alladii maalintii hama uu damcay fiihi, yoomka gudihiisa, biqatlihi, nebiga dilkiisa uu damcay, min ajli 100 naaqa, 100 halaa darteedana u dilo u damcay, tiiu markaa hortiisa ka muuqmuuqanayso. Wa kayfa sida ana nooqa adunyaa, adduunyada hantida taal dhammaanteed, kullahaasay u dhan tahay, qad asbaxat inay noqotay maanta sidee, alyowma maanta, laa tusaawi mid u dhigantay inayan ahayn cindahu nebiga agtiisa ghulaamatan, gobol oo min tufri nebiyi, nebiga cijidiisii ka mida. 100 halaaduu nebiga naftiisaba siisa rabee, adduunyada waxaa hanti yaal dhammaanteed maanta uma dhiganto cinjadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam gobol ka mida. Wa jacala wuxuu bilaabay yuradidu inuu ku celceliyo qowlatahu, nebiga hadalkiisii, lahu Suraaqa uu yidhi: kayfa bika, sidee noqon, yaa Suraaqa, Suraaqow, idaa labista haddaad gashato siwaari Kisra, Kisra jijimadihiisa haddaad xirato seebaad noqon?
Duuna an yukhaamirahu, asagoo uusan micnaha ku soo dhicin qalbigiisa shakun, wax shakiya uusan ku soo dhicin, fii annahu asaga sayalbisuhumaa, inuu gashan doono, xihan doono siwaarkaa nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, shakiba kama qaaday. Uma intaas ka gadaal daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay oo dunidii maalmihii baa socday, dowratahaa wareegeedii, karatan ukhraa mar kale. Wa aada wuxuu u wareegay amru lmuslimiina, muslimiinta maamulkooda, ila alfaaruuqi, Cumar binu Khadaab buu u wareegay, ridwaanullaahi calayhi, Cumar raalli ahaanshaha eebe dushiisa allaha yeela, isaga amiiru lmu'miniin noqday. Wahabad waxaa booday juyuushu lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii baa kacday, fii cahdihi, Cumar zamankiisii, zamankii almubaaraki ee la barakeeyo khayrkiisa la badiyey, calaa mamlakati Faris, boqortooyadii Faris bay ku dul kacday inay weerar ku qaado, kamaa sidii yahubu ay u kacdo al icsaaru, dabeesha xoogga leh ee kacda say u kacdo ayaa ciidankii muslimiinta ay Faris ugu kaceen, boqortooyadii waqtigaa dhisneed. Fatafiqat waxay bilaabeen muslimiintii ciidankoodii tadukku inay burburinayaan alxusuuna, dhufaysyadii Faris, oo watahzimu ay jebiso aljuyuusha, ciidankii reer Farisna ay jebiso ayay ciidankii muslimiintu bilaabeen, oo watahuzu ay gilgisho alcuruusha, boqortooyadii Farisna ay ligligto, oo watuxris alghanaa'ima ay gacanta ku dhigtay khanaa'imtii reer Faaris laga soo qaado. Xataa intii bay saa yeeleen aadaala allaahu, Ilaahay uu ku tirtiro, uu ku baabi'iyo, calaa yadayha, muslimiinta sababtooda, dowlata alakaasira, waa jamcu Kisra, dowladdii boqortooyada weyneed, ilaa Ilaahay uu ku tirtira muslimiinta sababkooda. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida oo min awaakhiri ayaami khilaafati Cumar ka mida, maalmihii ugu dambeeyey boqortinimadii ama maamulkii Cumar uu hayey, maalmihii ugu dambeeyey maalin ka mida baa qadima waxaa soo galay cala almadiina, magaalada Madiina soo galay, rusulu Sacd ibnu Abi Waqaas, dad erga ah uu soo diray oo rusul ahee la soo diray, Sacd ibnu Abi Waqaas uu soo diray, kuwaasoo yubashiruuna bishaaraynaya khaliifata almuslimiina, madaxweynaha muslimiinta ugu bishaaraynaya, bilfatxi, furashadii Faris la qabsaday ugu bishaaraynaya. Wayaxmiluuna haddana u sida ilaa beyti maali lmuslimiina, beytumaalka muslimiinta u sida, khumus alfay'i, shan meelood u dhig meel, shan meel marka loo dhigo fayga marka sidaasaa qeyb loo sii jiray. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaal, iyo juskii waatii lagu sheegay suurat alanfaal lagu sheegay, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu. Khumuskiiba marka la dhigay shan meelood meel yaa iska leh, alladii fay-aasoo hanimahu ay soo haniimaysteen algusaatu, raggii duulay, fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa sariirkeeda gudaheeda u baxay. Faygii baa la keenay. Falamaa goortii wudicad la hor dhigay alghanaa'imu, haniimadii, bayna yaday Cumar, Cumar hortii marka saa loo dhigay, nadara wuu eegay Cumar ilayhaa, haniimadii xaggeeda, fii dahshatin, si wareer iyo yaab ah ayuu ku fiiriyey. Faqad kaana waxaa ahaa fiihaa, haniimada gudaheeda, taaju Kisra, Kisra taajkii madaxa u saarnaa, koofi ahaan ugu saarnaa ayaaba ku dhex jira. Taajkii almurasacu ee lagu xardhay bidurri, jawharta teeda haaliga ah ayaa jawhar lagu xardhay taajka. Wa hiyaabuhu, iyo maradiisii Kisra, almansuujati ee lagu sameeyey bikhuyuuti dahabi, dahabka duntiisaaba lagu sameeyey, dharkiisaba dahab duntiisaa laga sameeyey. Iyo wa wishaaxuhu, iyo kuushiisii, almantuumu ee lagu tixay biljawhari, jawharta waxa badda laga soo bixiya waxaa la yidhaha haaliga ah, waxaabaa kowl looga dhigay, jawhara looga dhiga, kuushiisiibaa waxaa lagu tixay jawhar. Wa siwaaruhu, iyo jijimadihiisii, alladaani ee labadaasa, lam tara yan arag alcaynu il eeyan arag mislahumaa, labadaa jijimood oo kale, qatu weligeed ayaan arag. Waa siwaarka hadda uu xihan doono waaye saxaabigan qiimiga badale nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, meeshayba ku dhex jiraan. Iyo wamaa shay laa xasra lahu aan la koobi karin oo min annafaa'isi, waxyaabaha qaaliga ah, alukhraa ee kale, waxyaaba badan oo qaaliga intaasaa laga soo qaato ayaa meeshii ka buuxa. Fajacala Cumar, Cumar wuxuu bilaabay yuqallibu inuu ku gedgediyo haada alkanz, keedkan asaga ah, athamiini ee qaaliga ah, biqadiibin, ul uu sitay, ushaasoo kaana ahayd fii yadihi, gacantiisa uu ku watay, ushii saas ugu rogrogaya.
Uma ka gadaal iltafata, wuxuu milicsaday Cumar ilaa man dad xawlahu gaararkiisii joogay ayuu saa u fiiriyey. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: inna qowman dad addow gutay haadaa arrintan soo guto maalkan faraha badan la keenay la umanaa'un, waa dad aaminiin ah weeya buu yidhi Cumar. Dadka hantida intaas la eg ta Faris laga keenay, Madiine la keenay, waa qowm aamin ah buu yidhi Cumar. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi lahu Cumar u yidhi Caliyun, Cali ibnu Abi Taalib ayaa warkii maqlayay, wuxuu yidhi Cali baa hadlaya, Cumar buu la hadlay. Wa kaana wuxuu ahaa xiina idin goortaana xaadiran mid jooga buu Cali ahaa. Innaka adiga Cumara cafafta, waad is ilaaliso, waad dhoorsatay, hantidii amiir lagaaga dhigay waad ka dhoorsatay. Fa cafafat, ayagiina way dhoorsadeenoo way is ilaaliyeen. Raciyatuka, dadkii adiga maamulka lagugu dhiibay ee raacyadaada ahaa, ayagana way dhowrsadeen. Hadday adiga kaa arkeen, haddii ninka mas-uulkaa uu qaadqaad badan yahay oo hantida shacabka ka dhexaysa uu iska dafaqsanayo, dadkana dafaqsigii bilaabaya. Laakiin ninkaa nin qiimi badan uu iska ilaalishay. Waxaa maanta hadda umalahay dunida ka taliya jeeb buuxsi iyo hanti badsi keliya mooye, dan dadeed kama shaqeeyaan, ilan dimuqraadiya ku shaqeyhaya. Hadday diin alla ku shaqay lahaayeen, xaqa dadka iska ilaali lahaayeen, ilan xaqa waa la ysaga daba imaahaya. Marka nin dimuqraadi qaatay war alla diiday, wuxuu doonuu jeeb ka buuxsanay. Marka wuxau yidhi adigaa dhoorsatay, dadkiina saasay ku dhoorsadeen racyadaada, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayow. Walow goor aad ratacta daaqi laheed, haddii aad akli laheed, aada laqi laheed hantida muslimiinta, la ratacu, ayagana waa dhuuqi lahayen, waa iska cuni lahaayeen. Wa hunaa meesha daca Alfaaruuqu, Cumar wuxuu u yeedhay ridwaanullaahi, raalli ahaanshaha Eebe, calayhi Cumar dushiisa allaha yeele, Suraaqata ibnu Malik. Ilan warkii nebigu ogaa ninkan in baashaas uu xihan doono siwaarkaas, warkii buu ogaa, Suraaqu u yeedhay. Fa albasahu wuxuu u geliyey qamiisa Kisra, Kisra shaatigiisuu u geliyey. Wa saraawiilahu, sarwaalkiisiina waa u geliyey. Wa qibaa'ahu, maradii kor uu ka huganayana gebow ugu siiyey. Wa qufyahu, iyo labadiisii kaboodna gashuu yidhi isku taag, isaga dhan waa la xardhaya markaa. Wa qalladahu wuxuu u garwaaqiyey sayfahu, Kisra sayftiisiina garwaaq ahaan buu ugu gelshay. Wa mindaqatahu, suunkii uu xirnaa Kisrana suunkiina waa u xiray. Wa wadaca wuxuu u saaray calaa ra'sihi madaxiisana taajahu, koofidii taajka ahayd ayuu u saaray. Wa albasahu wuxuu u geliyey siwaariihi, jijimadihiisii. Nacam haa, siwaarayhi, labadiisii jijimood ayuu u gelshay. Haa, raawigii baa dhahay nacam haa siwaarayhi, labadii, ilaa waa nebiga uu sheegay. Cinda dalik, arrintaa agteeda, hatafat waxaa dhawaaqday almuslimuuna, muslimiintii baa waxay ku dhawaaqeen allaahu akbar, ilaah baa weyn, allaahu akbar, alla baa weyn, allaahu akbar, eebbaweyne baa weyn. Uma intaas ka gadaal iltafata wuxuu milicsaday Cumarun, Cumar wuxuu fiiriyey ilaa Suraaqa. Wa qaala wuxuu yidhi bakhin bakhin, waa kelimad tacajuba, alla wanaagsana, alla wanaag badanaho wanaagsana. Ucayraabiyun, acraabi reer baadiye ahoo min bani Madlajin ah ayaa calaa ra'sihi madaxiisa saaran yahay taaju Kisra, Kisra koofidiisii taajkay ahayd au madax ka saaran yahay. Wa fii yadayhi, labadiisa gacmoodna ay ku sugan tahay siwaaraahu, labadiisii jijimood, jijimadihii Kisra uu sitayna acraabigii baa wata. Uma intaas ka gadaal rafaca ra'sahu, Cumar madaxiisiibuu kor u qaaday, ila asamaa'i, samada buu aadiyey. Wa qaala wuxuu yidhi allaahuma allahayow innaka adiga manacta waxaad u diiday haada almaala, maalkan asaga ah, rasuulaka, rasuulkaadii Muxameda waad u diidday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulka axabba ilayka, mid adiga xaggaada loo jeceyl badan yahay, minii aniga Cumara, adiga rasuulkaad iga jecleed allow. Wa akrama calayka, dushaadana ku darajo iyo maamuus leh ayuu ahaa suubanaha. Wa manactahu waad u diidday, Abaabakrinna waad u diidday maalkan faraha badan leh. Wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa axabba mid la jecel yahay ilayka xaggaada minii aniga Cumara laga jecel yahay. Waa runtiis. Wa akrama waadna darajaysa calayka dushaada, qiimi iyo wanaag buu Abuubakar ku lahaa. Wa acdaytaniihi waad isiisay aniga Cumara hantidaa faraha badan leh oo dunidoo dhan hoostiisay timid. Cumar markaa uu maamulka u qabtay, fatxi badanna waa dhacay. Markaasuu yidhi fa acuudu waan magangelayaa bika adiga Allah an takuuna inay noqoto hantidaa faraha badan leh qad acdaytaniihi Inaad isiisay, litamkura bi, inaad igu ciqaabto inaad ii siisay, Ilaahu adaan kaa magangelaya. Uma ka gadaal lam yaqum, kama kicin, min majlisihi, booskiisii uu fadhiyey hantida dhoobneed, xataa intii qasamahu uu qeybiyey Cumar bayna almuslimiina, muslimiintana dhexdooda uu u qeybiyey. Faradia allaahu, Allaha ka raali noqdo Cumar binu Khadaab sida uu markaa cadaalad ugu gutay maamulkii Ilaahay uu ku aaminay u dhiibay. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa liqaa'i Suraaqa ibnu Malik lirasuuli illahi uu la kulmay sal alla alay wasalama hayru bidca ashhurin, dhowr bil waxaan ahayn, xata ikhtaara Allahu nebiyahu, ilaa nebigiisa eebba uu doortay, ilaa jawaarihi, la darsnimadkiisa. Faxasina, uu murugooday, calayhi, nebigu uu murugooday, Suraaqatu, Suraaqa, ashadda alxusni, murugateeda ugu daran. Wajacala, wuxuu bilaabay, yataraa'a, inay u muuqmuuqanayso, lahu asaga, daalika alyawmi, maalinta ayada ah, alladii maalintii hama uu damcay fiihi, yoomka gudihiisa, biqatlihi, nebiga dilkiisa, min ajli 100 naaqa, 100 halaad darteed inuu u dila nebiga. Wa kayfa ana nawqa addunya, sideebay adduunyada hantideeda kullahaa dhammaanteed qad asbaxad ay u noqotay alyowma maanta laa tusaawi, tu aanan u dhigmin, cindahu, nebiga agtiisa, ghulaamatan, gobol oo min tufri nabiyi, nebiga xijadiisii ka mid a. Wajacala, wuxuu bilaabay, yuradidu, inuu ku celceliyo, qowlatahu, nebiga hadalkiisii, lahu Suraaqa uu yidhi: kayfa bika, sidee baad noqon, yaa Suraaqa, idaa labista, markaad gashato, siwaaray Kisra, Kisra jijimadihiisa, duuna an yukhaamirahu, asagoo uusan ku soo dhicin qalbigiisa, shakun, wax shakiya, biannahu asaga sayalbasuhumaa, inuu xidhan doono. Uma ka gadaal daarat alayaamu, waxaa wareegay maalmihii ayaa socday, dowratahaa, wareegeedii, karatan ukhraa, mar kale. Wa aala, waxaa u wareegay, amru lmuslimiina, muslimiinta taladooda wuxuu u wareegay, ila Alfaaruuqi, Cumar binu Khadaab buu u wareegay oo madaxtinimadii qabtay, ridwaanullaahi calayhi, raalli aanshaha Eebe Cumar dushiisa Allaha yeele. Wahabad, waxaa kacday, juyuushu lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii, fii cahdihi, Cumar zamankiisii iyo waqtigiisii, waqtigii almubaaraki ee qeyrkiisa la badiyey la barakeeyey, calaa mamlakati Faris, Faris boqortooyadeedii ayay ku kacday, kamaa sidii yahubu uu kacdo alicsaaru, dabeesha xoogga leh ee dhabanayso say u kacdo. Fadafiqad, waxay bilaabeen muslimiintii ciidankooda, taduku, inay burburinayaan, alxusuuna, dhufaysyadii Faris, wa tahzimu, inay jebiso, aljuyuusha, ciidankii Faris, wa tahuzu, inay gilgisho, alcuruusha, boqortooyadii Faris, wa tuxrisu, inay gacanta ku dhigto, alghanaa'ima, haniimo ideelkeed iyo waxay xoolo lahaayeen reer Faris. Xataa intiibay saa muslimiintii ciidankooda yeeleen, aadaala Allaahu, Ilaahay uu ku tirtiro ku baabi'iyey, calaa yadayha, muslimiinta sababkooda, dowlata alakaasara, dowladdii weyneed iyo boqortooyadii weyneed ee reer Faris. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, min awaakhiri ayaamin, maalmihii ugu dambeeye ka mida, khilaafati Cumar, Cumar uu madaxda ahaa, baaqadima, waxaa soo galay, cala almadiina, magaalada Madiina, rusulu Sacd ibni Abi Waqaas, Sacd ibni Waqaas dad uu soo diray ayaa soo galay Madiina, kuwaasoo yubashiruuna, bishaaraynaya, khaliifata almuslimiina, muslimiinta madaxdooda u bishaaraynaya oo Cumar ah, bilfatxi, furashadii la furtay Faris, wayaxmiluuna, iyagoo u wada, ilaa beyti maali lmuslimiina, muslimiinta baytulmaalkooda, meesha hantida muslimiinta lagu kaydiyo wey, khumsulfay, shan meelood u dhig meel, alladii faygaasoo hanimahu uu soo haniimeeyey alghusaatu, raggii duulay ayaa soo haniimaystay, fii sabiili illaahi, ilaa diintiisa sariirka gudaheeday kusoo haniimaysteen. Falamaa goortii wudicad, la hordhigay, alghanaa'ima, haniimooyinkii, bayna yaday Cumar markii la hordejiyey, nadara Cumar wuu fiiriyey, ilayha, haniimadii, fii dahshatin, si yaaba oo wareer ah. Faqad kaana, waxaa ahaa, fiihaa, haniimada gudaheeda, taaju Kisra, taajkii koofida ahaa ee Kisra madaxa u saarnaa, taajkii almurasacu ee lagu xardhay, bidurri, jawharadda teeda haaliga ah ayaa lagu xardhay, wa hiyaabuhu, iyo maradiisii odaygii Kisra ahaa, almansuujati, ee lagu sameeyey, bikhuyuuti dahabi, dahabka adduun looga dhigay meeshaa laga sameeyey, iyo wa wishaaxuhu, kuushiisii, almanduumu, ee lagu tixay, biljawhari, jawharadii badda laga soo baxshay haaliga ahayd, wa siwaaraahu, iyo jijimadihiisii, alladaani, ee labadaasa, lam tara, ayan arag, alcaynu, ilna ayan arag, mislahumaa, labadaa jijimood oo kale, qadun weligeed, iyo wamaa maal laa xasra lahu, aan la koobi karaynin, min annafaa'isi, ee qaali ah, alukhraa, ee kale. Fajacala, wuxuu bilaabay, Cumarun, Cumar, yuqallibu, inuu gedgediyo, haada alkanza, keedkan asaga ah, athamiini, ee qaaliga ah, biqadiibin.
Ul uu watay asaga inuu ku gedgediyo, ushaasoo kaana fii yadihi, gacantiisii ku sugneedu watay. Uma ka gadaal intafata, wuxuu milicsaday ilaa man dad buu fiiriyey Cumar xowlahu, gaararkiisii ku sugnaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina qowman dad addow gutay haadaa, hantidan faraha badan la soo guday soo dhiibay, la umanaa'un, rag la aamino wey oo aamin ah. Faqaala wuxuu yidhi Caliyun, Cali baa yidhi, lahu Cumar u yidhi, ibnu Abi Aalib ahaa, inu Abi Aalib ahaabaa wuxuu yidhi, wa kaana goortaasna, wa kaana wuxuu ahaa xiinaidin wakhtigaana xaadiran mid jooga buu Cali ahaa. Innaka adiga Cumara cafafta, waad is ilaaliso, waad dhoorsatay maalkii muslimka lahaa, waad ka dhoorsatay. Facafafat, ayagiina way dhoorsadeenoo way is ilaaliyeen, raciyatuka, ilaaladaadii adiga mas'uulka lagaaga dhigay, saa adiga u dhoorsatay ayagana u dhoorsadeen. Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyo, walow goor aad ratacta daaqi laheedood cuni laheed, la ratacuu, ayagana waa cuni lahaayeen, hantiday xaqdarra ku boobi lahaayeen. Wa hunaa meesha daca Alfaaruuqu, Cumar binu Khadaab baa u yeedhay, ridwaanullaahi calayhi, raalli aanshaha eebba dushiisa Allaha yeele, Suraaqata ibnu Maalik buu u yeedhay. Fa albasahu, wuxuu u geliyey qamiisa Kisra, shaatigii Kisra buu u geliyey, wa saraawiilahu, surwaalkiisii buu u geliyey, wa qibaa'ahu, maradii uu kor ka huwanayana koruu geb uga siiyey, wa khufayhi, labadiisa kaboodna waa u geliyey. Waqallada, wuxuu u garwaaxiyey sayfahu, seeftiisii, wa mindaqatahu, suunkiisiina wuu u xiray. Wa wadaca, wuxuu u saaray calaa ra'sihi, madaxiisa, taajahu, koofidiisii taajkeedoo madaxa u saaray. Wa albasahu, wuxuu u geliyey siwaarayhi, labadiisii jijimood. Nacam, siwaarayhi, haa, oo ma labadiisii jijimood buu u geliyey? Nacam, wuu u gelshay waa ahaa, ilaa nebigaa hore uu sheegay tiibaa marka wax la qariibsado maaha. Cinda dalika, arrintaa agteeda, hatafa almuslimuuna, muslimiintii waxay ku dhawaaqeen allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar bay saddex joor dheheen. Ilaah baa weyn, ilaah baa weyn, ilaah baa weyn. Uma intaas ka gadaal iltafata, wuxuu milicsaday Cumarun Cumar ilaa Suraaqa, Suraaqa ayuu milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: bakhin bakhin, waa kelimatu tacajub, alla wanaagsana oo yaab badana oo qurux badan weeya. Acraabiyun, ma qof reer baadiye oo min bani Madlajin, qabiilada reer Madlaj ka dhashay miyaa calaa ra'sihi, madaxiisa uu saaran yahay taaju Kisra, ninkii Kisra ahaa koofidiisii taajkay ahayd miyaa madaxa u saaran? Wa fii yadayhi, labadiisa gacmoodna ay ku sugan tahay siwaaraahu, jijimadihii Kisra uu watay. Uma intaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisiibuu ila asamaa, samada aadiye Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma Allahayow, innaka adiga manacta, waxaad u diiday haada almaala, maalkan faraha badan leh, rasuulaka, rasuulkaada Muxameda ayaad u diiday. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulka axabba mid la jecel yahay ilayka xaggaada minii, aniga adiga xaggaada looga jecel badnaa. Wa akrama, mid maamuus badan calayka, dushaada ku maamuus badan ayuu nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasuu sheegaya buuna ahaa, waa runtiis. Wa manactahu, waad u diiday Abaabakrin, hantidaa faraha badan lana Abuubakarna waad ka mancisay. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa axabba mid la jecel yahay ilayka xaggaada minii, aniga xaggayga looga jecel badan yahay. Wa akrama calayka, dushaadana ku qiimo iyo maamuus badan ayuu ahaa Abubakar, mid maamuus badan oo darajo badan ayuu ahaa agtaada qiimi ku leh, ilan saaxibu rasuulillaahi buu ahaa Abubakar. Wa acdaytaniihi, waad isiisay aniga Cumara hantidaa faraha badan leh. Fa acuudu, waan magangelayaa, bika adiga Allah baan kaa magangelayaa, an takuuna, inay noqoto hantidaa qad acdaytaniihi, inaad ii siisay, litamkura bii, inaad aniga igu ciqaabto hantidan oo aad sabab iga dhigto, Ilaahu adaan kaa magangelaya. Oo maalka waxyaabaha lagu fidnoobo uu ka mid yahay. Uma intaas ka gadaal lam yaqum, kama istaagin, min majlisihi, booskiisii, xataa intii qasamahu uu qeybiyey Cumar bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda uu hantidii u qeybiyey. Cumarna markaa cadaalad buu ku gutay hantidiisii iyo wixii uu muslimka u hayay. Cadaaladaasaana muslimiinta laga rabaa dunida ku dhaqan. Washakara Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa.